Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyadii tayada lahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda. Caawa barnaamijyo xiisa lahaa ini haya. Ala soo dhawaado, ala soo dhawaado, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin barnaamij xiisa lahaa ini hayaa caawa. Ala soo yaaco, ala soo yaaco hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijyo xiisa le waaya caawa. Caawa mar kale oo dab ka kacay Afgooye, oo suuqii Afgooye qeyb kamida uu gubanayo. Wararka iga soo gaaraya caawa, iyadoo weli ay ambalaasta gaarin sida lay sheegay. Soo dhawaada asxaabtayda, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada walaalkiin Maskiin Caawiye oo aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabi, waa inii jeedaa, raalli ahaada, raalli ahaada, codkaan toosinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Caawa barnaamij xiisa laha inii hayaa. Soo dhawaada. Cabdi Qaxwo waa kuu jeedaa, Cabdiraxmaan Diino waa kuu jeedaa, Cabdifitaax Cabdullaahi Warsame waa kuu jeedaa, walaalkay macaani. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Waayo arag, soo dhow walaalkay macaani. Maxamed Xaaji Cabdulqaadir, soo dhow walaalkay macaani. Axmed Maxamed Xuseen, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishaara Bandey, soo dhow walaashay macaanto, fanaanadeena boqorada reer Ciise Macow, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ii hayaa wararkii ugu dambeeyay caawa dab ka kacay Afgooye, suuqa Afgooye. War masiibadan xaggee nooga timi? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiigan gudihiisa, labadii wiig, wiigii hore iyo wiigan, suuqa Bakaara ayaa dab ka kacay, dabka ayaa Sayidkaa dab ka kacay, maantana Soobu ka kacay, caawana Afgooye ka kacay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War xaggee masiibadan nooga dhacday? Wax walba markaan la tacaalno dalkeena amnigiisii iyo ay barwaaqadii noo soo noqonayso, meelaha Soomaalida laga haystaa oo hantidoodii. Guddoomiye, waan ku salaamay. Bila kaftan xaalad oo ku jeeda walaalkay macaani. Soo dhowow Cabdikariin Ismaaciil, soo dhowow Sami. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amran Mooryaanta u sheeg Naciima, maasha Allah. Iyo gubay dadka hantidooda lama yaqaano maslaxa uu dab caawa ka kacay suuqa Xamarweyne oo hadda isoo gaaraya. Ilaa hadda waxaa la sheegaya in ambalastii ay weli dadkii deegaankii la tacaalayaan suuqii Afgooye, laakiin dadku way la tacaalayaan gubashada. Laakiin waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego caawa barnaamijkiisa. Waxaa inii hayaa arrin aada iyo aada u foolxun. Ismaaciil Soodaa tankii walaalkii macaane. Waxaa inii hayaa Cabdullaahi Daahir Siyaad, ma ku dari karo guddoomiyahayga oo kuu taaganahay, guddoomiyaha Gol FM. Markaan ku arkay salaana iga mudan tahay ina culusa agteeda ka tahay. Waxaan rabaa marka inaan inii idhaahdo asxaabteyda, soo dhawaada, soo yaaca. Kilib maanta nin booliisa laga duubay. Waxaan rabaa inaan taliyaha booliiska iyo dowladda Soomaaliya aan riboodkaas siiyo. Askarigii maanta kilibka laga duubay waa in sharciga la waafajiyaa. Wuxuu ku ciyaaray sharaftii booliiska Soomaaliyeed iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Waqtigii boobka waa dhammaaday. Nin uu ka qaatay $2 ayaa ka duubay video. Wuxuu yidhi, "Ilaahow tibisha ii dil inaan $10 ka badan kaa qaadayn." Suu ninka u baryotamay, war walaa ku baryaa buuggiisii, waa ini barya, waa iniishadaa soo yaaca hadduu Ilahay. Wacalaykum assalaam Cadday, wacalaykum assalaam. Waa run, waa laga yaabaa inay tahay arrintaas, laakiin sidaas ma dhihi karno. Badar Yare, soo dhawow. Cabdicasiis oo kuu jeedaa, Dhakos kuu taaganay, aniga dadka agteeda qaali kagaa tahay, mas-uul sare, soo dhawow Cabdullaahi Siyaad Dhakos. Waxaan rabaa inaan iraahdo askarigaas inay la daawatiin maanta kilibka laga duubay. Arrintaas booliiska Soomaaliyeed in la gaarsiiyo waay, ninkaasna la xiraa. Sharaftii booliiska iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ku ciyaaray. War $2 ayuu intuu siiyey uu diiday inuu qaato. Ninka aniga askariga waa siin karaa, waa ishaxaadi karaa, waa muwaadin Soomaaliyeed, mushaar tayale ma haysto, waa sax, laakiin waxaan u garto inuu qaato waay. Haddaan $1 siiyo xataa inuu yidhahdo iska soco waay. Laakiin waxaa dhacday maanta ceebtii ugu xumid, isagoo video laga duubayo oo wuxuu leeyahy, "Ilo beerkaygo haddaan qaato waxaan $10 ka yeelin." Tankii Bader walaalkay macaani, soo dhawow. Lama yaqaano waxay tahay isbaara miya, ma booliiska ninka taliyaha u dirsaday hoosh, lama yaqaano. Waxaan rabaa arrintaas in ummadda Soomaaliya ay ila aragto. Waxaan rabaa inaa horta u duceysiin dabka caawa Afgoy ka kacay, in Ilahay hantidaas dadka u badbaadiyo. Reer Muqdisho uu dhakaasi ugu horeeyo iyo asxaabtayda Waxaan leeyahay berito waxaa noo ballamay iskoosyada magaalada Muqdisho oo lagu diyaariyey baabuurtii walaalkaa cafi lagu tegi lahaa Stadium Conis. Wax lugeynaya ma jirto, bajaajleydu waa diyaar, basaskiina waa diyaar. Soo dhawaada. Waxaan kaloo rabaa inaan inraado maanta dowladda Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey gaadiid tiro badan oo dowladda Qatar ay siiday, maadaama dowladda Soomaaliya ay qaadi rabto dagaalkii ugu xooga badnaa laga saari doono deegaanada dhan ee nimanka nabadiidka oo masiibada Ilahay ku riday dalka laga saari doono. Maxaa dhacay maanta? Mucaaradkii hadle waxay dhaheen baabuurtan anagaa nala ku weeraraya. War maxaa lagu weeraraya? Laba cabdilo lagu weeraro kugu filan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan arkay rag kamid a xildhibaanada qaar kamid a oo baraha bulshada soo dhiga oo dhahay dowladda Soomaaliya in hubkaan lagu wareejiyo ma ahayn. War haddaan hubkaan lagu wareejin yaa la siiyaa? Mawliid Jimcaale oo kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhowow. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo waqtigii bilaqada waa dhaafeen. Waxaan rabaa kilibkaas yarkaa, Mawliid wuxuu kamid yahay saaxiibadii ragga aan raba inay kilibkan u geeyaan taliyaha booliiska iyo asxaabta booliiska. Bal ila daawada hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo yaaca. Waxaan rabaa inaan inii shido wiilka Soomaaliga ee dalkiisii joog, ee dalkiisii xataa ninka askariga maaha, ninka askariga xuquuqu leey waa ishaxaadi karaa, maa inuu yidhaahdo war aniga waxaan $10 ahayn kaama qaadayn mabaada maxooga. Waxaan leeyahay askarigaas waa in lasoo xiraa, askarigaas waa in sharciga la waafajiyaa. Wuxuu ku ciyaaray sharcigii booliiska iyo sharaftii ummadda Soomaalida ku ciyaaray. Ma isbaaran joognaa? Wallaahi ilaahu beerkay igu dhufuu yidhi inaan $10 ka badan kaa qaadin. War xaggee la joogaa? Waxaan leeyahay taliyaha booliiska waa inaad isla ninkaas soo qabataa. Kilibkaan tusaa, kilibka ila daawada hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax yar ii suga, wax yar ii suga, ninka raalliya kilibkaa rabaa inaan inii shido hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxuu yahay waxaan isagana? Dulqaata, dulqaata asxaabtayda, dulqaata, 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 dulqaata. Maba istaagaya waxaan, muxuu yahay isaga? War istaag bal adiga imaanka waxaan kaa dhaha. Waxaan rabaa inaan kilibkaas idin tuso hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabtayda, raalli ahaado. Dhegeysta, bal dhegeysta.
Ama saaxiib waxaa la sii buugay ilaa dad taqaan. Waniyo saa iga shibiraan lama galo yaa niyo kala xishoon laba doolar ku siiyay qadam.
Wejigiisana waa kaas.
Isii way mobile baa buugay sii ilaa dad taqaan. Niyo kala xishoon yaa niyo. Ya wallahi huuriga billahi waa dhartay.
$2.
Marka day celis marka waaya. Iga xishoon yaa niyo kala xishoon yaa niyo kuwa wana yaa. Dambi baa iga gashay baabuurka hadda ku dili lahaa waxaa dhila wax kale maala qabiil bilaa maala. Dariiskan ma qabtaan ma baabuurka ku gaarsiinaysa ma xaggaas ka dhigay. Haa. Maxaa ugu ciyaaraysa yaa akhi saaxiib? Maxay gartaa ii waxaa shan ma haysto.
Shan tuur uu yiri, ma jeedin.
War Ilaahay ka baq yaa.
Adiga ii tuur la xaaraan.
Oo adduunya adiga ma lahayd saaxiibo, Ilaahay ka baqo laba waa ku xalaal isiinayo.
Waa in kugu socdaa asxaabay, suga, raalli ahaada. Fiidiyowgiyaa socda asxaabay, raalli ahaada.
Ana yaro ma haysto.
Ma bilaabanayo, aan ka aqaanaa bilowgiis. Bal wax yar sugaa asxaabteeda, raalli ahaada. Fiidiyowgii inaan iniisoo bilaabo waaye, waa hormarsan yahay, weli waa socdaa bilowgiisi aan tusa hadduu Ilaah yihahdo. Wax yar dulqaata, waa istaagay. Waxaan rabaa inaan askarigaas iraado waa in sharciga la hor keenaa, sababtoo wuxuu ku xadgudbay sharaftii booliiska Soomaaliyeed ku xadgudbay. Ma loo dulqaado karo wax noocaan oo kalea in ay askarta dalka ay sii ahaadaan, maxaa yeelay waa mooryaan, waa mooryaan weli dalkii mooda in burburkii uu ka taagan yahay. Ruuxan maxaa waa kana waa isagana telefon maa waxaan stupid. Raalli ahaada asxaabi, raalli ahaada. Fiidoogaa rabaa inaan inii bilaabo. Raalli ahaada, fiidoogaa rabaa inaan inii bilaabo asxaabi. Wejigiisa waa kaas.
Badan.
Dhaqso $10 lacag.
Hadda ma hayo 10. Horta xalaal maarta mise xaaraan rabtaa?
Basi taraafkaa tegina murukidaa baabuur labaadaan duubi.
Horta kaal baabuur ama soo gal oo xagga iima oo raac ama saaxiib waxaa la sii buuga ilaa haddaad taqaanid.
Laba xaba hal.
Waniyow saa ii gashay bilaa lama galo yaa niyow kala xishoon. $2 ku siiyey, qadaan kuu siiyey, sharafaan ku siiyey.
Kuu celaa ka goos.
Isii waaye mobile baa buuga isii ilaa haddaad taqaanid. Niyow kala xishoona yaa niyow.
Iga ridi waan kuu celaa.
Ya wallahi kuuriga bilahi waa dhartay. Buuggeega isii marka daa celis marka waaya.
$2 ku celaawiyo.
Iga xishoon yaa niyow, kala xishoona yaa niyow, duwa wanana yaa niyow. Dambi baa iga gashay baabuurka hadda haddaan ku dili lahaa waxaa dhihi lahaa wax kale amaala qabiil iyo balaa amaalaheed dariiskan ma qabtaan haddii maanta baabuurka ku gaarsiinaya soo ma ogid xaggaas ka dhigi lahayd.
27, 30, 30.
Haa, maxaa ugu ciyaaraysay yaa niyow saaxiib?
Wallahi alcadiim inaa wallahi.
Hadda maxaa gartaysay waxaa
Ay shan tuur.
Shan tuur yiri.
Horta isaga xalaal markii maadi.
Xaaraantaan rabaa.
War Ilaahay ka baq yaa.
Adiga ii tuur la xaaraanta.
Xaaraantii tuur yiri.
Oo adduunya adi ma lihide saaxiibo, Ilaahay ka baqo, laba waa ku siiya xalaal isiinayo lacag buga isiinayo soo kaaga taga buga, kaaga taga buga.
27, 30, 30.
Ma ahana kaaga taga buga.
Wasalaamu calaykum. $5.
Anaa yaro ma haysto, anaa og waxa ahay buga waa wallahi intaa tago xaafadda waan kusoo qaadaya. Iga daa hadda marka nin laba nin raga waayo kula hadlay xabaad xagee wax kaa maraan. Midda kale saaxiibo waa iga talo talaan ku siina, baabuur ha isku dhigin. Kaale, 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 kaale. Bini aadan ma baabuur isku dhigin.
Askarigaas waa in sharciga la hor keenaa. Wuxuu ku xadgudbay sharaftii booliiska Soomaaliyeed iyo sharaftii shacabka Soomaaliyeed ayuu ku xadgudbay. Maxaa yeelay waa mooryaan jidka taagan. Maxaa yeelay ninkaana dumar $2 ku siiy inaad ka tagtaa leedahay. Maxaa yeelay $2da xataa maada uga qaadan qaab sharciyeysan, waxaad uga qaadatay Soomaalinimo iyo qaab askarinimo iyo inaad qabatay ayaad uga qaadatay. Waxaa lagaa rabaa in qofkaas muwaadinka afraha ka qaado. Maxaa yeelay anigu askarta waa taageersanahay oo in wax la siiyo horaa in kugu dhahay waa in qadada laga bixiyaa, waa in la garab istaagaa, waa in lala shaqeeyaa maadaamay waddada u taageen. Laakiin wuxuu ku xadgudbay sharaftii booliiska Soomaalida ku xadgudbay. Waxaan leeyahay taliyaha booliiska, ninkaas waa in xilkan laga qaadaa lana xiraa. Maxaa yeelay wuxuu ku xadgudbay sharaftii booliiska Soomaaliyeed. Askariga halkaas aan u kaco. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii daba ee Afgooye caawa khasaaraha dad ka soo gaaray, waxaan leeyahay waa masiiba, Ilaahay dadkaas hantidooda ka badbaadiyo. Afgooye dadka degan, askariga nooca oo kale seminaar in loo furo waayo. Waa run, waa sax. Maya, anigu waaba taageersanahay Axmedow in lacag la siiyaba. Waxaan rabaa inaan iraado shacabka magaalada Muqdisho degan inaan ugu baaqo, inaan iraado berito waxaa loo diyaariyey basas. Waxaan caawa usoo gala lifeka askarigaas iyo waxaa waaye dadkaas inaan berito u diro iskoosyada magaalada Muqdisho o dhan. Waxaa lagu diyaariyey basas dadka qaadaya muxaadarada walaalka Cafi oo isbartibada Stadium Conis ka dhacayso. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waxaa laga codsanayaa inuu meeshaas yimaado iskooska. Baabuuro iyo basasaa loogu diyaariyey, bajaajadana waxay ka qaaday laamiyada. Berito iyo Sheekh Kenyaawi iyo walaalka Cafi yaa loo kala harin. Waxaan rabaa inaan iraahdo shacabka Soomaaliyeedna in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta. Berito waxa waaye isbartibada waa buux dhaafasaa. Xataa waxaa la qorsheeyey in loo furo meesha banooniga lagu dheelo dhexdooda, in dadka loo furo ay dadka gudaha galaan ayaa la qorsheeyey, oo maamulka gobolka Banaadir iyo xiriir kubadda cagta ay u diyaariyeen in albaabka weyn oo xagga laga soo gelayo loo furo. Saasay tahayna way buux dhaafinaysaa. Waxaa la rabaa marka in nidaamka la ilaaliyo oo isheeg iyo buuqa iyo qof walba inuu la shaqeeyo ciidamada booliiska. Ciidamada booliiska ee ammaanka loogu talagalay inuu qof walba la shaqeeyo ayaan ka codsanaya. Waxaan leeyahay baabuurtan maanta dowladda Soomaaliya Qatar nagu wareejidana, waxaan leeyahay wayna dhiirigelinaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana way dhiirigelinaysaa. Insha Allah dhibaatada ciidamadana waa ka baxaysaa haddii diyaaradana nala siiyo. Waxaa naloo keenay maanta baabuuro waaweyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliya ay ku howlgelayaan. Taasna dowladda Qatar waxaan leeyahay waa ku mudantihiin. Dadka raba in nala deeqo oo kasoo horjeedana waxaan leeyahay war saas ma fiicnee, mucaaradka noocaasa mucaarad maaha. Nimanaa waxay yidhahdeen dowladdan waxay ku weerareysaa ciidamada baabuurta, dadka mucaaradka ay ku weerareen. Maxay mucaarad ku weerartaaba? Waxaa ku filan gaari Cabdibilaa loo diro oo booliis keliya ku filan. War dadka yaa la qaldin, dadka yaa la qaldin. Waxaa waa baabuurtan waxaa loo keenay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dalkooda ay ku xoroobaan, ay ciidan tayale ku yeeshaan. Please, waxaan ka codsanaya qof walba inuu videogaa sii share gareeyo. Waa codsi. Waxaan rabaa inaan iraahdo berito Sheekh Kenyaawi yaa laga maqnaan xafladiisii, wax kale uma soo gelin. Waxaan kaloo rabaa dabkii ka kacay Afgooye inaan Ilaahay uga baryo dadkii hantidooda ee meeshaas ku baaba'day in Ilaahay caawa uu ka kacay markii salaadii maqrib, salaadii cishe agteeda, Waxaan leeyahay Ilaahay dadkaas ka badbaadiyo, dabkaasna hayna ka damiyo. Waxaa waaye dabka waa nagu soo badbatay. Faaduma Cali soo dhawow. Dabka waa nagu soo badbatay, waa nagu soo badbatay. Ma ku fahmin Cabdiyo baabuurta ee ha ma la siyaasadeeyey? Ha, waa la siyaasadeeyey. Dadaa siyaasadeenahay baabuurtii. Waxay leeyihiin dadka mucaaradka in lagu ma dhahayaan qabiil iyo waxaa lagu weerara, laakiin mucaarad in lagu weeraro, mucaaradka iyo kaa in la weeraro iyo buubuunin iyo balaayo iyo sameynaya maaha. Dalkan hore u soconaya, dalkaana waa soconaya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka magaalada Muqdisho degan, berito Sheekh Kenyaawi yaa loo kala harin, hala yimaado. Waxaa la diyaariyey dadkii dhalinyarada biyaha siin lahaa, dadkii buskutka qaybin lahaa, dadkii baabuurta soo qaadi lahaa. Gobolka Banaadirna baabuurta waaweyn ayaa wax lagu diyaariyey iskoosi walba, iskooska Wardhiigley, Kool Wadaag, Hodan, Boondheere, Shibis, Xamarweyne, kulli iskoos walba baabuurta waaweyn la istaajiyey. Maxaa yeelay maamulka gobolkan waa loo sheegay, degmooyinkan waa loo sheegay. Waxaa la yidhi shacabka waa inay tagaan halkaas. Waxaan rabaa marka inaan iraado dadka raba ama siyaasadeynaya Sheekh Kenyaawi, maxaa loo xiray jidadka? Qalbiyay abaaye macaanay, jidadka waxaa loo xiray, waa ogtahay dalku nabadiid ayaa jira oo ammaanka aad ayaa loo adkeeyey caawa. Ilaa wadada Cabdicasiis aadaysa ilaa dhinacaas o dhan waa la adkeeyey. Ciidamo dheeriya lagu daray iyo kuwa nabad sugida. Ammaanka in la adkeeyo, boqoradda adiga dan kugu jira, aniga dana igu jirta. Shacabka Soomaaliyeed ee kumanaanta qofka mas-uul in laga noqdaa la rabaa. Maxaa yeelay kuwa nabadiidka dadku way qarxinayaan, wayna dilayaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo please, waxaan ka codsanaa videoga ii share garee, waa cos, videoga ii share garee. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ammaanka waxaa loo adkeeyey caawa. Waxaan rabaa shacabka magaalada Muqdisho inaan idhaahdo waxaa la xiray caawa markii la gaaray salaadii maqrib. Wixii ka dambeeyey caawa waddooyinka dhan waa la xiray. Waxaa loo xiray wax aan gaariyaal madax ahayn inaysan socon. Maxaa yeelay waxaa tegaya madax iyo xildhibaano iyo waxaa tegaya culamo udiin, waxaa tegaya shacab weyn. Meesha waxaa laga rabaa inay noqoto meel nidaamsan oo cid walba baawur iska soo gelin. Dalkan cadow badanaa ku jira. Waxaa kamid a kuwa calooshiis u shaqaystayaala. Dadku Al-Shabaab keliya fiiriyaan, kuwa raba in dhibaato meeshaasi ka dhacdo, kuwa ku qoslahay, kuwa maanta baabuurtana la siiyey xataa diidana oo dhahay baabuurtan waxaa loo keenay in qabiil iyo in baabuurtii Al-Shabaab ay u gacan gelin rabaan. Fiiri, dadkaa la cabsi gelinaya. Waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo oo aad tiraahid baabuurtaas dowladda Soomaaliya waa inay xoog iska saartaa si ay cadowga gacanta u gelin. Ciidamadana waa inay noqdaan kuwo taya leh. Maxaa yeelay cafi walaalka oo berito la wada socdo ayaa dadku waxay rabaan inay ay case oo kusoo wacaya. Please videoga noo share garee. Berito hadduu Ilaah yidhaahdo magaalada dhan dadka dul qaataan. Waxaa loo diyaariyey basas iyo bajaajyo geynaya meesha, baabuuraa la diyaariyey, caasiyaa la diyaariyey. Wixii intaas ka baxsan magaalada looma ogola. Maxaa yeelay cadowgaa dalka jira. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed isku soo baxa berito, u imaada walaalkaa Cafi. Waxaan rabnaa inay berito taariikhda noo gasho magaalada Muqdisho. Please videoga ii share garee, waa codsi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo caawa gebi ahaanba magaalada Muqdisho amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey, taasoo berito ay ka dhici doonto xaflad taariikh ah ee walaalka Cafi. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo shacabka Soomaaliyeed amniga la sugayo waa ininka. Maxaa yeelay berito waxaa la rabaa in aan berito qaraxyo iyo bilaayo iyo nimankii ina soo hoosgelin, ammaankana saaraan loo adkeeyo. Soomaaliya o dhan is cafiso. Cabdirasaaq, waa runtaa, aniga adiga waa ku cafiyey, walaalkaana cafi, cid walbana cafi. Waxaan leeyahay cid walba oo idaawanaysa ama i fiirsan doontana, waxaan leeyahay berito amniga waxaa loo adkeeyey, amniga waxaa loo adkeeyey in ou dadku aysan nabadiidkii aysan soo gelin. Cadow badanaa dalka ka buuxa, cadow badanaa dalka ka buuxa. Waxaan ka codsanayaa videoga inaa ii share garaysiin, waa codsi. Amniga waxaa loo sugayaa dadaa raba inay yidhahdaan waddooyinka magaalada waa la xiray, waa la xiray. Dadku madaxda baabuurtooda iyo ciidankooda waa la baaraya, way gelayaan, laakiin waxaa la diidayaa inay nimankii kusoo dhex duuntaan. Cid walba waajibaa ka saaran amniga. Haddaad aragto baabuur inti meel lagu baakimay laga tegey, bawliiska kuu dhow oo waddooyinka taagtaagan u sheeg, waxaa tiraa gaariga halkaas yaal. Maxaa yeelay gaarigaas ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu waxyeeleynaya oo shacabkaa la leynaya. Nin dadku waxaan rabaa inaan idhaahdo war dhiig yeeshe kaca, war dhiig yeeshe kaca. Please waxaan ka codsanaa video ii share garaysiin, waa codsi.
Waxaan rabaa cid walba oo berita xafladda u socota ama walaalka cafi inay ogaato in baabuur loo diyaariyey. Baabuurta basaska waaweyn oo gobolka Banaadir qaadaya, way qaadayaan, way soo noqonayaan, way qaadayaan, way soo noqonayaan. Waxaa amar lagu siiyey ilaa ay dadkaasi ay wadooyinka ka faaruqaan inay soo qaadaan, oo qof walba xataa waddooyinka loo istaajiyo. Maxaa yeelay koobkii degmooyinkaba saasu ahaa, dadka waa lasii qaadayey, qof walbana waxaa lagu dejinaya meesha uu degan yahay. Waxaan rabnaa marka inaan idhaahno war siyaasad dooni mayne, waxaan rabnaa diinteennii iyo walaalkaa cafi iyo dalkeena inaan u duceyno. Berito qof walba waxaa laga rabaa waajibaa ka saara inuu tago dalkana ka qayb qaato ducadiisa. Waxaa laga yaabaa intaas oo kun oo qofood in qof kamida Ilaahay uu noo aqbalo ducadeeda, miyaysan ahayn? Please, waxaan ka codsanaa videoga inaa ii share garaysin, waa codsi. Qof kamida ayaa la rabaa ducadiisa inuu Ilahay noo aqbalo. Maxaa yeelay midda la aqbalaya Alla og. Kulligeen markaan gacmaha wada diirsano waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu noo naxariisto, uu yidhahdo dadkan waxay u baahan yihiin naxariis. Naxariista Ilaahay ma laga quusto. Dalkeena dhibaata haysata, baahiyaa ka jirta, dhibaataa ka jirta. Dabaa hadda qaraxii waxaa nooga darnaadaba dab suuqa Bakaariyaa gubtay, Sayidkaa gubtay, maanta waxaa gubtay Soobe, caawana Afgoyaa gubtay. Bal Ilaahay ku dhaariye, bal fiiri, bal Ilaahay ku dhaariye in dalkan loo duceeyo miyaysan ahayn? Please, waxaan ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Berito cid walba waxaa loo hayaa bas ka qaadaysa isgoosyada magaalada Muqdisho. Ha yimaadaan, waa loo diyaariyey baabuurtaas si ay dadka u geeyaan garoonka. Waxaan leeyahay cid walbaa ka qood qaadato. Waxaan rabaa gabdhaha sharafta leh, gabdhaha oolodiinta, gabdhaha quruxda badan, gabdhaha yararka, wiilasha dhalinyarada, wiilasha aqoon-yahanada, cid walba inay isxil qaato sidii qof walba u kaalin iskaga qaadan lahaa. Waxaa lagaa rabaa adiga markaa nidaamka ilaalisid oo qof walba, because sababtoo ah dadku isma yaqaanaan, degmooyinka laga yimid, cid walba inuu qof boos u baneeyo oo yidhahdo walaalkay soo fadhiisa halkan, miyaysan ahayn? Ha, muxaadarada markay dhamaataa la furayaa. Qalbiyey abaay macaani, sidaasaa loo xiray, waana mahadsan tahay. Waxaa la ilaalinayaa amnigiini waay, wax kale looma xirin waddooyinka, waxaa loo xiray berito muxaadaradaas. Maxaa yeelay dadku dadaa ka faa'iidaysanaya oo qaraxyo iyo balaayo soo gelinaya. Waxaan ka codsanayaa, waa cos, inaad videogaas ii share garaysiin si walba oo qof walba berito u ogaado. Maxaa yeelay dadka qaar markay soo kacaan waxay leeyihiin livekay arkayaan guddoomiyaha, war maxaa uu sheegay guddoomiyaha? Qof walba marka waa lugeynaa meeshuu tagaa baska marka. Maxaa yeelay in qofka uu isxilqaamo uu tago, maxaa la dhahaa, laamiga waa waajib annaga naga saar inaan gaadhsiino. Maxaa yeelay waxaana dhalinyaradii dalkooda inay hormariyaan rabay, dhalinyaradii rabay inay ay baalkii isheeg, maxaa la dhahayay, ay dalkooda wax u qabtaan. Walaalkaa cafi, gacmaha isqabsano, cadowga nagu dhex jira aan iska saarno, aan midowno. Wax ka fiican wallaahi billahi tallahi ma jirto. Kuwa raba marka inay shiiqa siyaasadeeyaan, kuwa raba inay shiiqa mar walba ay isheeg, maxaa la arrintiisa ay tashuush wax ku furaan, in shacabka qaar kamida ay ka joogaan, ma dhacato. Berina waxaa dhici doonta maalin taariikhiya. Waxaan leeyahay marka videoga ii share garay si ay u arkaan dhalinyarada magaalada Muqdisho, qof walba uu yidhaahdo baabuurtii iyo maxagee meel waddooyinka waa xiran yihiin, xaggee aadnaa? Maaha waddooyinka imaada, soo baxa. Iskoos walba, iskooska Xamar Jajab waa taagan yahay, Kawaaberi waa taagan yahay, Xamarweyne waa taagan yahay, Wardhiigle waa taagan yahay, Holwadaag waa taagan yahay, Waaberi, Shibis, kulli waa la wada geeyey. Baabuurtii gobolka Banaadir oo dhan ayaa xaggaas la geeyey, maxaa kuwii baabuurta waaweynaa si dadku u yimaadaan. Marka dadkaa laga rabaa inay iyaka isxilqaamaan oo yidhahdaan waddooyinka waa xiran yihiine, xaggee tagnaayo, ay dadku ay fahmaan, yirahdaan war isku sheeg sheeg. Laba qofood hadday u sheegto xaafadday tirahdo war soo baxa, qof walba waa fahmaya, marka waa tegaya isgooska. Waxaa la rabaa marka ammaankaa la ilaalinaya berito, ammaankaa la ilaalinayaa. Dowladda waajibaa ka saaran in dadka ammaankooda la sugo, miyaysan ahayn? Waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysin, waa codsi. Shacabka dowladda ammaana ka saaran Sheekh Kenyaawi iyo dadka imaanayana in ammaankooda la ilaaliyo. Caawa ciidamadii ugu badnaa ayaa waddooyinka lagu daadiyey. Cadowna nama soo hoosgelayo, cadowna nama soo hoosgelaye. Aan u istaagno inaan gacmahaas qabsano oo Sheekh Kenyaawi aan tagno, oo qof walbana uu yidhaahdo cafis, ducada la ducaynayo inaad tirahdo qof walba cafis ugu yahay. Waxaa la rabaa in qof walba uu yidhahdo anigu qof walba uu fahmo. Haddii dariskaaga xataa isdagaashiin oo maanta layna kala celiyo, Waxaa la rabaa inaad markaad degtid oo dhiiggaaga dego inaad u timaadi aad tirahdo walaalay aan iscafino, because waxaa ka faa'iidaysid male. Haddaa qoyskaan layso oo saddex afar qofood oo baangad madaxa uga jarto, maxaa faa'iiday? Waa waxba. Waxaa laysana waa dadkaagi, miyaysan hayn? Waxaan ka codsanayaa in berito isgoosyada magaalada Muqdisho la yimaado. Dhalinyarada gobolka Banaadir inii diyaarsan, cid walba biyaa la siinayaa. Qofkii ka soo lugeeyo iskooska ka fog yahay biyaa laamiyada lagugu siinayaa, baabuurka baska biyaa saaran. Waxaa la rabaa in berito ay noqoto maalin dadka taariikhda leh ay isweydiiyaan ay yidhahdaan war maanta magaalada Muqdisho ma laga sheekeyn karo. Life aa ula socon doontiin hadduu ilaah yidhaahdo, haddayse arrimo kale igu soo bixin oo maamulka iyo howlo kale lay dirin, berito life ayaad ugu xirnaan doontiin yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa in qof walba uu videogaa share gareeyo. Waxaan rabaa inaan iraahdo booliiska Soomaaliyana in ninkaas videoga laga duubay oo hadda aynu tusay in lasoo qabtaa oo xilka laga qaadaa lana xiraa. Maxaa yeelay sharaftii booliiska ayuu ku ciyaaraya. Waxaa waaye booliiska anakay ammaankeena ilaalinayaan, waa sax. Booliiska anakaa la rabaa inaan la shaqeyno, waa sax. Booliiska anakaa la rabaa inaan biyaha u gadno, qadada ka bixino, waa sax. Laakiin inuu yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi $10 ka badan kaa qaadi ma oo baada, wax la aqbalayo maaha, wax la aqbali kara maaha. Ninkii gabadha xaaskiisa gabadha u dhashay dilayba booliiska Soomaaliya fariinna waa gaarsiiye, waa lasoo xiray. Kana waxaa rabnaa in lasoo xiro ay dadka ogaadaan in cadaaladii ay bilaabatay. Maxaa yeelay ninkan sida uu sheegay walaalkayn contactiga markaa la sameeyey, wuxuu ii sheegay inuu ninkan 24-ka saac iskooska taagan yahay, wax kale u taagnaynba, inuu lacag xooga qaato oo yidhahdo qofka haddii kale waa ku celinaya. Maxaa yeelay qofka haddii isagoo u socda Hurwaa la yidhahdo waxaa lagu celinayaa fees traffic intee udhexaysa, bal ma is weydiideen? Askarigaas waa in lasoo xiraa. Askarigaas booliiska Soomaaliya sharaftiisa in lagu ciyaar ma ogolin. Annaka booliiskeenna in la ceebeeyo ma rabno. Qof walba inuu ogaadaa kili baa laga duubay Facebookyadu maanta o dhan yaalay. Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya iyo taliska booliiska iyo afhayeenka booliiska inay intay ninkaan la xiray idaacadda soo istaagaan yirahdaan ninkii ninkaas askarigaa lacagta ka qaatay lacagtiisiina booliiska u celiyey, because sababtoo ah lambarka ninka xataa meesha laga maqlaya, ninka oo lacagta u tuuray lambarkiisa waa sheegaya. Waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin, waa codsi. Maxaa yeelay berito iyo isku soo bixii Sheekh Kenyaawi ayaa noo ballama hadduu Ilaah yidhaahdo. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaa layna siyaasadeen. Sheekh Kenyaawi siyaasi maaha, waxa uu ka hadli doonana siyaasad maaha. Yaa layna qaldin marka, yaa layna qaldin. Qof walba oo muwaadin Soomaaliya waxaan leeyahay yaa lagu qaldin. Sheekh Kenyaawi siyaasi maaha. Sheekh Kenyaawi wuxuu u yimid walaalkaa cafi, wuxuu u yimid inuu dadkan Soomaaliyeed oo dhibaatada ku dhacday oo naxariistii iyo diintii uu xasuusiyo, in qof walba qof kale uu walaalkiisa uusan cuqdad u qabin, inuu iska cafiyo, inay Soomaali dhan iscafiso, in dalkeena uu noqdo dal aan wada duceyno. Waraa dabkiyaa batay, qaraxyada markay naga yaraadeen dabkiyaa soo batay. Meelaha gubanaya guri keliya maaha, guri waa la dubin karaa. Waxa gubanaya waa ganacsiyadii iyo suuqyadii. Maanta waxaa gubatay iskuul dhan iyo kaanshidan aa sooba ka kacday. Daraad waxay ahayd dabka meel oo dukaanaa bakaari ahayd Afgooye caaw. War Ilaahay waxaan ka barinayaa in dalkeenna uu Ilaahay noo badbaadiyo. Aamiintii ugu wada, aamiintii ugu wada, dalkeenna in Ilaahay noo badbaadiyo. Please waxaan ka codsanayaa qof walba oo videogaas arkay inuu ii share gareeyo, videogaa lee share gareeyo. Maxaa yeelay siday dadku magaalada Muqdisho ay u arkaan masiibo waaye. Saar waa mahadsantahay abaay, masiibo waaye. Ilaahay masiibadaa naga qabto. Dadka hantidoodiina waa ku baaba'een. Wallaahi dad masaakiina waay waxa ay hantidooda ku baaba'so, waa nasiib darro. Caawana xaggee goormay Hormuud tegaysaa? Goorma intii shirkadda Hormuud dadamiskeeda lasoo kiciyaa ool Afgoy ay tagtaa? Gobolka Banaadir goormuu gaaraa? Dabka lama dabin karo, inuu iskiisa inta u baabi'iyo oo ay hantida baaba'da maaha. Please and please, waxaan ka codsanayaa qof walba inuu videogaa share gareeyo. Beri subax hadduu Ilaah yidhaahdo Sheekh Kenyaawi live ugu xirnaan doontiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Masiibada in Ilaahay naga qabto. Ilaahow ummaddeena masiibada ka badbaadi. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed quluubtooda isku fur. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed kuwa dalkooda iyo diintooda adkaysta, Ilaahow dowladnimadeena noo soo celi. Ilaahow madaxdeena quluubtooda isku fur. Ilaahow siyaasiyiinteeda kuwa dalka ee fahmo siyaasadooda Allah ka dhigo, kuwa iyaka masiibkooda aanan ka talino Masiibka ummadda Soomaaliyeed ka taliyana Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliya quluubtooda isku soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaya inuu Ilahay qaraxyada naga yareeyo, in cadowga Ilaahay naga qabto, in ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto ummad dalkeeda u istaagta. Cid walba waajibaa saaran, cid walba waajibaa saaran, qof walba waajibaa saaran. Waxaa laga rabaa Maariya, wacalaykum assalaam. Waxaan rabaa qof walba waajibaa ka saaran dalka, qof walba waajibaa dalka ka saaran inuu qof walba dalka waajibkiisa u qaato. Waxaa laga rabaa Cumar iyo Saare iyo Maxamed iyo kulli qof walba inuu waajibkiisa qaato. Hooyada xanuunsan qof caawiya, qashinka meesha yaalla qof ka qaada, qofka kale qof yidhahda dalkan qashinka looma rabo. Bilicdeennii iyo sharafteenii waxaan ku soo celisan karnaa gacmahana goos qabsana. Laakiin inta Farmaajihi Khayre lugaha lagu dhegan yahay, inta siyaasiyiin kamida ay diidan yihiin dalka inuu hormaro, dalkeena ma hormarayo mana koraayo. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, shacabka Soomaaliya intay lugaha isku dhegan yihiin inaan dowladnimo la helin. Intii Maxamed Deeq iyo dadka lamida iyo Maxamed Jaamac iyo dadka lamida ay dalkii oo qof walba waajibkiisa qabsanayo, waxaa waaye waxaa naga badan wanaaggiina baafino. Waxaad arkaysaa xumaatada hadda ninkaas askarigaa oo kale, qofkii ugu horreeyay hadduu arki lahaa oo iska tuuri lahaa, dadka dhan ma arki lahayn. Laakiin Soomaalida xumaatada baafinayaan, wanaagga ma baafinayaan. Baabuurtan maanta dowladda Soomaaliya la siiyey saddex afar qofoodaan ku arkay oo baraha bulshada soo dhigay, cid kale ma soo dhigin. Lama rabo horumar, lama rabo dowladnimo. Yaa rabinaya marka? Kuwaa dadka, kuwa yaryaraa dadka qaldaya oo calooshooda u shaqaystayaala. Please, waxaan ka codsanayaa in qof walba videogaas ii share gareeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanteen waxaa waaye Sheekanyaawi iyo berito salaada Jimcada markii laga soo baxo, hadduu Ilaah yidhaahdo, meeshaas iscafi walaalkaa cafi lagu qaban doono iyo Stadium Conis. Please, videoga share gareeya si ay dadku kale u arkaan. Maxaa yeelay baabuurta iskoosyadaa la geeyey, xaafadaha lama wareeji karo, iskoosyadaa lagu diyaariyey in qof walba iskooska laga qaado. Ilaahay dabkaa nagu soo noqdana Ilaahay naga qaboojiyo, kuwa qaraxyada noo maleegayana Ilaahay iyakaa ku qarxiyo, kuwa dowladnimadeeni lugaha ku dhegana Ilaahay naga qabto. Aamiinta gura, aamiinta gura. Dalkan waa socdaa, waa badbaadayaan. Weli lama sheegin askari video laga duubayo oo ku xadgudbaya muwaadin Soomaaliyeed oo la xirayo. Lama sheegin booliiska Soomaaliyeed oo tillaabo walba oo la sheego qaaday, dhagaha laga fiirsan jiray. Laakiin hadda waxay noqotay in cid walba tillaabo sharci laga qaado. Dalka waa hormaray, dalka hore u socdaa. Waxaana kaga baryayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliya inuu videogaa sii share garay hadduu Ilaah yidhahdo. Shikanyaawi iyo salaada Jimcada hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo qof walba oo iskoosyada, iskooska Howlwadaag, Wardhiigley, Hodan, Xamarweyne, iskooska waay saa u taqaaniin iskoosyada ama santraalyada. Hadda Xamar Jajab oo kale takada horteeda laga baxaya, Xamar Jajab oo kale takada horteedana waa laga baxayaa, buundada hoosteedana waa laga baxaya, Wardhiigley Geejeceel ayaa laga baxaya. Dadka waxaa la rabaa in meel walba laga baxaayo. Howlwadaagna iskooska Howlwadaaga laga baxaya. Saasuu aadayaa dabka, wixii waddadaas dhan sii maraa waa lasii qaadaya. Baabuuro waaweynaa jirta, laakiin magaalada waa bandow, wax baabuur shacaba loo ogolyaha ma jirto. Yaa laysku soo lugooyin baabuur shacab, baabuur shacab yaa laysku soo lugooyin. Waddooyinka waa xiran yihiin. Waxaan mas-uul ama askari ama taliye maahe, cid kale oo muwaadin baabuur loo deynaya ma jirto. Caawa magaalada dhan waa bandow. Ha ogaadaan bandowgaasna ana kaa rabnaa. Dowladda Soomaaliyana ammaankeena sugasaa, isku soo baxeenay sugasaa, horaha u socoto. Maasha Allah. Maariya, please, waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysin. Dalkan dadaa lagu raba inay ku dhagaan, dalkan dadaa raba lagu inay ku dhagaan, laakiin maya. Bal baabuurtiina la siiya la siyaasadeena maanta. Bal Qadar xay ka siyaasadda Soomaaliya ka taqaanaa? Dowladda kala soo saxiixatay, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kala saxiixday, way noo yimaadeen, waraaqadaa loo diray, baabuurtii waa naloo keenay, kulli waa la saxiixay, taliyaha farta laga saaray. Ciidanka qof walba kuutadiisa baabuurta la siinay oo lagula xisaabtamaya. Dadaa waxay leeyihiin baabuurtii ama Al-Shabaab qabsadaano, maxay kuwa hore u qabsan waayeen kuwa Qadar markay qabsanayaan? Please and please, wadooyinka, yes, Kenyawiya loo xiray waddooyinka. Isku soo bixiisiina waaye berito, walaalkaa cafi waaye.
Siyaasadda sidaa rabta u qaado. Dadaa waxay leeyihiin Sheekh Kenyaawi dowladdaa wadata, hadduu soo dowladdiisi maaha. Wareeyaa dadku aqliga ha shaqeeya, aqliga ha shaqeeya. Fiidowga hala sheergareeya Maxamed, fiidowga hala sheergareeya. Waxaan ka codsanayaa qof walba fiidowga arkay inuu sheergar ku qabto. Sheekh Kenyaawi yaa waaye? Waa muwaadin Soomaaliyeed, aniga isaga isku mid aanahay dowladnimada. Wuxuu rabaa dalka inuu amni iyo kala dambeyn iyo dadka Soomaaliyeed iscafiyaan. Waxaan rabaa inaa idhaahdo hal ninkii lahaa uu dalafta ku dhegan yahay waa runteed, maba korasaba Soomaali lugaha isku dheganahay. Hal mara haddii Soomaali dhan siyaasiyiinteedii iyo culimmadoodii iyo shacabkooda ay yidhahdaan madaxweyne Farmaajo iyo Khayre labadan sano u hartay aan shibniraan oo aan fiirsanno meesha labadan sano ay gaarsiiyaan, waxaan aaminsanahay inay shacabka Soomaalida uga tegi doonaan taariikh. Laakiin lama siinayo. Waxaa lugaha ku dhegan siyaasiyiintii u dhowaa. War nin Maraykan jooga kuma dhegana Farmaajo iyo Khayre, kuwa madaxtooyada dariska laha, hoteelada degan iyo xildhibaanada ku dhegan. Waxay ku leeyihiin Sheekh Kenyaawi dowladdaa wadataba. Dadaa waxay ku leeyihin caawa waddooyinka maxaa loo xiray? Marka waxaa waddooyinka loo xiray amniga shacabka yaa mas-uulka ah. Shacabkan yaa mas-uulka ah oo qaraxyada iyo dhibaatada iyo habeen iyo maalin u taagan? Waa ciidanka amniga. Taliiska booliiska iyo nabad sugidda waxaa amar lagu siiyey wax baabuura inuusan beri dhaqaaqin. Maxaa yeelay amniga dalka ayaa cadow Soomaaliyeed ka buuxan. War nimankan Kenyaba galay ma aha in la dhaliilsado. Nimankan waa in layska ilaaliyaa oo shacabka Soomaaliyeedna meel uga soo wada horjeestaan. Waxay dilayaan waa carruurteeni iyo hoyooyinkeenii iyo adeeradeen iyo abtiyaasheen. Maaha waxay dilayaan cadow shisheeye, ma dilayaan Israa'iil iyo Etoobiya iyo Kenya ma dilayaan. Waxay dilayaan waa shacabkii Soomaaliyeed. Miyaysan ahayn Sheekh Kenyaawi? Marka dadaa waxay leeyihiin, intay soo waceen waxay leeyihiin guddoomiye, waddooyinka waa la xiray caawa, waxaa loo xiray Sheekh Kenyaawi. Miyuusan marka siyaasadda ku jirin? Maxaa mar laga soo wacaya? Siyaasad maaha. Sheekh Kenyaawina amniga shaqo kuma leh. Amniga booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda ayaa mas-uulka ah, hay-adaha amniga ayaa mas-uulka ah. Maxaa yeelay amniga in la sugo waa ka dhamaanaysaa Maxamed. Oo Soomaali qabyaalad hadday dhammaanaysaa. Berri wixii ka biloobma iga qor qabyaalad shacabka waa ku damaynaya. Waa runta, waa kuwa caloosha u shaqaystayaasha oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo xilka raadinaya. Ninaa wuxuu raadinayaa ilaa hadda in laga dhigo wasiirada Kheyre ka mid a. Ninaa wuxuu raadinayaa inuu xubin ka maqno dowladda, inuu Kheyre yidhahdo aamus warkaalay dowladda ka shaqeysa xil qabo ayuu raadinaya, laakiin ma dhacaso. Kheyre nin noocaasa maba ahaba. Amniga markaa liyaa amnigay rabaan inay siyaasadeen, laakiin waa ka diinay. Amniga siyaasad ma noqonayo. Please, hadma Cabdi waa kuu jeedaa, Sucaad Yurub waa kuu jeedaa. Please, waxaan ka codsanaya qof walba hadda soo gala inuu videoga ii share karay. Berito amniga magaalada Muqdisho waa sugan yahay. Haddaad isdhihi lahayd Sheekh Kenyaawiya loo xiray, waxaa kalaa loo xiray, amniga waxaa mas-uul ka ah ciidamada amniga Soomaaliyada mas-uulka ah. Haddii berito marka uu jiro isku soo bax, waxaa la rabaa in shacabka ayaa la dhibaateynaya in amniga la sugo. Miyaysan ahayn? Please, please, waa codsi, videoga share garee si uu arko. Waa hurdayaan kuwii Soomaalidii aan uga soo tegey Xamar, shacabkii dhalinyarada hurdayaan. Beri markay kacaan ay yidhahdaan war waddooyinka waa xiran yihiin, inay la waabariistaan ay yidhahdaan war guddoomiyahaaba noo sheegay iskoosyada baabuur taagan yihiin. Baabuurtii waaweynaa waxay ku baakimayiin iskoosyada. Haddadaana in la hadlaayo degmo walba afkaa loo geliyay baabuurkii weynaa. Haddadaana in la hadlaayo saacaddan degmooyinkii dhan baabuurtii afkaa loo geliyay. Sorry, degmooyinkii dhan degmo walba baabuurtii waa la geeyey. Way fahanteen oo maleyna? Baabuurtii dhan degmooyinkii degmo walba baabuur weyna lagu xareeyey. Maxaa yeelay amniga ayaa la sugayaa, shacabka amnigooda la sugayaa. Waxaa la sugayaa muwaadin Soomaaliyeed inuusan beri isku soo baxaaso dhib ku gaarin. Maxaa yeelay maalin dhoweyd ciidama xabado furay. Askartii markii la weydiin waxay yidhahan waaba yaabnaba niyo dadkan iska soo qoomayo ama qoryahan ka qaataan ka cabsoonay dheh. Daas waay marka dowladda Soomaaliya Cid walba gacankaa lagala hadlay. Amniga taliyo walba waddadii loo xil saaray ayuu ammaankeeda caawa sugaya. Maxaa yeelay dadku berito isku soo baxooda waa weyn yahay. Qof magaalada Muqdisho ku harasama hataa carruurtii la soo wada gobolkii Banaadir oo dhanaa guuray. Maxaa yeelay marka maya ma dhacayso, maxaa waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dalkan dadaa rab lagu haynay ku dhagaan, laakiin ma soconayo. Sheekh Kenyaawi siyaasi ma aha. Anima ay weydiisiin, waxaa aniga hadda ka hadlaya waa siyaasad. Sheekh Kenyaawi siyaasad ma yaqaan, anaa dhaarku maraya, maba yaqaanabe, maba yaqaanabe. War siyaasad iyo amni iyo dhaqaale iyo ma yaqaano. Ninkaan cilmiga Ilaahay baray, inta yartaa uu Ilaahay baru rabaa dadka inuu uga faa'iideeyo, miyaysan ahayn? Waxaan idinka codsanayaa inaad fiidowgaas ii sheergaraysiin. Amniga magaalada Muqdisho caawa waa sugan yahay, waa farxad iyo damaashaad ayaan ku jirnaa, waa damaashaadanaa, waa lugeynanaa, lugaan ku teganaa. Dhalinyarada Xamar Jajab iyo Xamarweyne waa u dhowdahay, isheeg Cabdicasiis iyo Kaaraan waa u dhow yihiin, waa lugeynanaa. Amnigaa naloo sugay. Berito waddooyinka wax lala taagan yahay, cambe iyo biyo iyo xalwaa lala taagan yahay. Waxaan aaminsanahay farxaddaas iyo damaashaadkaas berito waxaa xigi doona markay dhammaato in dad badan quluubtooda isbedeli doonto. Berito caalamkii o dhan aanan fiirsanay, berito caalamkii o dhan aanan fiirsanay, wax gaalo idaacadaha u joogo dhan waanan fiirsanaya. Waxaa la rabaa marka inay noqoto maalin ka bedelan, la yidhaahdo war ummaddii Soomaaliyeedba waxay haystaan madax caalamka la xisaabtamaya, waxay haystaan madax ay shacabkiiba saanba haddii layskugu soo bannaan baxayo dad badana naga cararayo. Waryaa Etoobiya iyo Kenya dhegey naga fiirsanaya, Kenya iyo Etoobiya dhegey naga fiirsanaya. Waxaa la rabaa marka inaan iscafino oo qof walba qofka walaalkiisa uu yidhahdo waxba kuwama qabo, qof walbana uu yidhaahdo aniga niman Al-Shabaab aqaanaa, wallaahi saacaddan laga bilaabo taliska igu dhowaan tage oo go'aan niyaddiis ka qaato. Dalkan waxaa badbaadi kara dadka isku yimid aad badbaadi kara. Markii la yidhaahdo dalkan ininkaa iska leh, waxaan aaminsanahay in shacab badan berito isbedeli doonaan. Waxaan rabaa in isku soo baxyada ay bataan oo ay isku soo baxaan oo shacabkuna ay ka dhidhiyaan kuwa dowladnimada noo diidan. Waxaan inii sheegayaa caawa, been ma inii sheegaya, waxaan inii sheegayaa isku soo baxaynaas taariikhu noqon doonaa. Isku soo baxaynaas kii taabidoo naga hallaabay ayaa saxmi doona. Maxaa yeelay taabid opportunity ayaa soo martay, intaasoo kun oo qofood ayaa iskugu soo bannaan baxay. Haddaan ahaan lahaa duqii magaalada Muqdisho, waxaan dhihi lahaa guryo kuma noqonano intaan joogana, dhiig dambe inuu naga daato yuusan dhicin. Waxaan rabaa marka isku soo baxaynaan inuu noqdo mid taariikhiya oo aan ku daafacno dowladnimadeenna iyo dalkeena. Brito life aad ugala socon doontiin guddoomiyaha hadduu Ilaah yidhaahdo, life aan kugu xiri doonaa, life aan ula socon doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa dadka raba inay siyaasadeeyaan? Marka dadka raba inay siyaasadeeyaan, war dadkaan dad la qaldi kara maaha. Dadkan waa qarax iyo dhibaato iyo qabiil waa ka soo daalin iyo baahi iyo gaajo. War ma haysana lacag Soomaaliya xataa cusub ma haysano. Fiir dhibaatada nagu dhacday. Doolaraan gadanaa, doolaraan gadanaa. Waa codsi Ilaahay dartiisa ugu sheergaray, wax kale kaama rabo. Waxaan rabaa kuwa mucaaradka haba ii sheergaray, ma kaama rabo anigu kuwa mucaaradka maba ku kacsanay xataa, laakiin waxaan leeyahay dowladnimadeenii aan xoogsan. Kuwa mucaarada waa ii sheergareen. Waxaan rabaa qofka raba in dalkiisii iyo dowladnimadiisii soo noqoto inuu ii sheergaray bis. Ninka aaminsan in Kheyre iyo Farmaajo ay saaran yihiin waddadii saxda ha ii sheergaray, cid kale kama rabo ani. Waxaan rabnaa dowladnimadeenii inaan xoogsanno. Maalin walba iftiinaa noo soo baxaya, laakiin waan iska beel dareennaa. Dowladda Kheyra waxayna tustay in caalamka aysan u talin karin, dalkana laga wada saari karo. Kheyra wuxuu awoodaa inuu albaabada iskugu xiro Xalane oo dhan, uu yidhaahdo Xalane wax ganacsiga oo laga furi karo ma jirto. Dadkeena shaki badan ayay ka qabaan Xalane, saacaddan laga bilaabana Xalane waa xiran yahay. Miyaysan ahayn? Kheyre waa awoodaa. Bishaare Sheekh Doon waa ku salaamay, xalayna kuma arg walaasha macaanta soo dhowow. Waxaan rabaa inaan iraahdo marka In qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda in waajibka saaran uu guto. Runtii been ma inii sheegaayo, waxaa dowladdan aan ku taageeray ay dadka isweydiinayaan ee leeyihiin guddoomiye dowladda Kheyre iyo Farmaajo waa la jirtaa, maxay tahay? Ma raba dowladnimo dambe inay ga burburto. Waxaan ku dhashay burbur. Markii lay sheegana waxaa la yidhi dowladdu waa la dumiyey. War dowladda aan duminne maxaan dhisnay? Waxaan awoodnay, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre keliya inaan bax niraano, miyaysanayn inaan isku soo bannaan baxno? Aqliga ha shaqeeyo, dowladda maan iska ridana ma jirto. Wax la dumiye dhalkeeda waa haynaa, wax la dumiye dhalkeeda waa haynaa. Waxaan rabaa marka inaan dowladda iska taageerno oo la shaqeyno oo aan idhaahno Khayrow soco, aan idhaahno Khayre. Waxaan rabnaa in ay fiiriya. Waxaan intusa kuwa lifeka dowladda kuma carada inii sheegaa. Waxay yidhaahdeen dowladdan ninkaan ma ceeri karto ee Qaramada Midoobay. Waad arki doontiin, waa iska hadleen, ninkaana waa soo noqonayaa, dowladdana waa loogu yeerayaa, fartaa loogu yeerayaa ay dhihiin. Miyaysan ahayn? Please videoga ii share garee. Laakiin waxay noqotay in Kheyre Washington inti laga soo wuxuu yidhahdo maya ninkaan aan heshiisiino, maya ninkaan imama soo galo, maxaa heshiisiina, ninkaan uma baahni. Saasay dalka uu ku horumaraya, dalku saas ayuu ku horumaraya. Laakiin ma dhici doonto in dalkan la yidhaahdo dadaa hadda waxay intay soo wacnay leeyihin guddoomiye magaalada dhan waddooyinkooda waa la xiray, Cabdibilyaal meel walba lagu xiray, wax dhaqdhaqaaqa oo jira hab yaraate ma jirto caawa. Maxaa yeelay waxay nala maagan yihiin kuwa calooshoodu shaqaystayaasha iyo Al-Shabaab, waxay nala maagan yihiin dhibaato iyo burbur iyo in meeshaas lagu kala cararo. Waxaan rabaa marka inaan halkaan fariinteeda uga faa'iidaysto. Please, waa codsi, ii share garee. Markaan ku leeyahay iigu share garay Ilaahay dartiisii, qabiilna ha igu share garayn, qabiilna ha igu taageerin, Ilaahay dartiisa ugu taageer. Ilaahay dartiisa aan wada shaqeyno, dalkeennana dadkeena masaakiinta aan caawino. Miyaysan ahayn? Soomaaliya dadaa raba inay weli gadaal ahaato, laakiin may, Soomaaliya hore u soconaysaa. Dalkeena in wax loo yeeriyo. War horaa in kugu sheega habeenood leefkeyga waxaa ka mid ahaa in madaxweynaheeni dalka loo yeeray la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceeri 24-ka saac xilkana waa ka qaadnay, dalkan waa inuu uga baxaa. Bal Ilaahan ku dhoornay, intii nooleyd miyaysa nooleen? Intii nooleyd miyaysa nooleen? Bal idinkaa idin weydiinayaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyuusan ra-iisul wasaareheen oo xoog looga qaadan dalka laga saaray? Sidii moodaanba marka, sidii moodaan ma dhici doonto marka, ma dhici doonto, mana dhici doonto. Bishaaro kamerada kuma dalbana, soo dalba inay igala qayb qaadato waa jeclaan lahaa. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo kuwa raba in dalkeeni gaala ay kasii maamusho, war fiir, Ilaahan ku dhaariyey, maanta hub waxaana la siiyey baabuur waaweyn ciidanka xoogga dalka loo keenay. Ciidamo la raba in magaalada Muqdisho lagu safeeyo iyo gobolada dalka ayaa kuwa waxay yidhahdeen baabuurtan in la siiya maahayn, cadow waayo, waa nagu weerarayaan. Bal Ilaahan ku dhaartee, dadaa waxay ka jecel yihiin dowladda Soomaaliya Al-Shabaab. Dadaa waxay ku leeyihiin nin mas-uula oo xil hay oo xildhibaana oo sheeg siyaasi oo dowladdii Xasan Sheekh wasiir ahaa ayaa intuu soo fadhiisa barta Facebooka ama idaacadaha oo wuxuu leeyahay dalkii Al-Shabaabaa suuqa Bakaaraha canshuur ka qaata. Bal Ilaahan ku arkay, xaggee lagu arkay? Annakaa dhex joognay ciidan dhar caday nabad sugida Bakaaraha dhex joogta oo 24-ka saac ciidan booliisa ka shaqeeya. Markaasuu shacabka iyuu sheega, shacabka Muqdisho uma sheegaayo, caalamkii iska gadaa, caalamkii iska gadaa. Wuxuu leeyahay magaalada Muqdisho Cali Dheera ka qaada nin xaarka iyo diifka ku cunayso duurka shishe ayaa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho wuxuu ka qaadaya canshuur. War xataa uma soo dhawaan karo Afgooye iyo markii xataa ma imaan karo. Bal Ilaahan ku dhaartay in shacabkaan la rabo in niyadda laga dilo, shacabkeena niyaddaa la rabaa in laga dilo, laakiin ma dhici doonto, ma dhici doonto, mana dhici doonto. Waxaa inii sheegayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad inii sheegayaa, dalkan inuu hore u noqdo waxaan ka xignaa dhimasho. Aqoon-yahano jaamacadaha dhameeyey maalin dhoweed saddex jaamacadood ayaa 600 oo dhalinyara ay dhameeyeen jaamacado. Markaasaa waxaa loo qaatay booliiskii iyo shaqaalihii gobolka iyo waxaa loo qaatay wasaaradda arrimaha gudaha. Wallaahi billahi tallahi adaa ugu farxay. Waa waxaan dowladda mar walba ku dhaliilo, dowladda mar walba waxaan ku dhaliilaa ilmaha shaqa la siyaara. Gobolka Banaadir waa inay ilmaha shaqo helaan. Intii nin qurbaha kusoo wareeray guddoomiye degma la siin lahaa, waa in dhalinyarada magaalada joogta la siiyaa. Miyaysan ahayn? Please, waxaan ka codsanayaa berita fartiinteyda aan rabo inaan faro. Thank you. Laakiin kuma jeedo kameradaada ma dalbana, laakiin waxaan rabaa inaan idinka codsado In Ilaahay dartiisa videogaas igu sheergaraysiin. Baabuuraa nala siiyey, ciidamadeeniyaa naloo tababarayaa, dhaqaalaheeniyaa noo soo noqday, dowladdeeni awooda yeelatay. Miyaysan mudnayn in Kheyre iyo Farmaajo la yidhahdo go forward, horey u socda, horey u socda in la dhaho? Wallaahi billahi taala inaan xilka rabin inaan taageero oo dhiirigeliyo maaha. 24-ka saac war shalay wuxuu tegey meel oo xafiisyadii shaqaaluhu tegey. Qof bini aadan oo telefon inta u diray yiri oo soo socdaa ma jirto. Wallaahi billahi taala waxaa la sheegay gabar waraaqadii aruurinaysa la sheegay. Dalaq waa galay, dalaq meesha kale waa tegey, xagguu tegey, haddana xagguu tegey. Maxaa yeelay in la kontaroolo qof walba shaqada jooga. Soomaaliya saddex qofooda ku qoran xafiiskan, Yurubayna ceer ka qaadanayan oo xaggaasi jiraan. Kuwa Kenya ganacsi u aaday, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeynaya, kuwa gobolka Banaadir ka shaqeeya oo aan hebel iyo hebel dhihi karo ayaa waxay jireen Ingiriiska, xaggana shaqay u aadeen oo tagsiilayaal. Intana markay yimaadaan lacagta gobolka u socotaba akoonkii lacagta ugu dhacsa. Maxaa keenay in maalilood gobolka Banaadir uu yidhaahdo qof aanan gobolka joogin oo aanan rajisgaraysteen lacag lama siinayo? Maxaa yeelay dalaa dalka ka maqanba. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, waa saaxiibkay iyo gabadhaan qabo inaadeer leeyahay iyo kan qaraabaan nahay iyo ayaa shaqooyinka lagu siiyey. Waxaa la yaabay nimankii shaqaalaha oo 24-ka saac joogay ayaa wuxuu ku leeyahay nin Yurub ku maqan oo waraaqad beena qorto yidhi caafimaada aadaya ayaa lacagta isku mid qaadanaa. Ninkaan 3 bilood maba imaanba iyo 5 bilood. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed saraakiil qaar ka mid ah waxay qorteen 500 oo ciidan inay u shaqeeyaan, laakiin Khayrna waa diiday, Khayrna waa diiday. Khayrna wuxuu yidhi nin walba oo askariya waxaa lagu siinayaa suulku farta saaraya, screenshoota laga qaadaya, lacagta markuu qaadanayana sawira laga qaadaya, waa baxaya. Qof walba lacagta wuxuu ku qaadanaya farta meel walba uu joogo. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda aawey? Ma lahayn Soomaaliya wax nidaamkaas. Ragaa labada dhinac ka qaadan jiray oo aan ogahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, nin booliisa dhinacana military ka ah. Markaasuu maanta booliiska lacagna u doonanayaa, berina intuu shaatiga dhigto dhinaca kale lacag ka doonanaya. Maxaa yeelay dalkeena dhinaca ugu masuqmaasuqsan adduunka meesha ugu hoos ku yaala. Anaa caddaynaya, shacabka Soomaaliyeed caddaynaya. Maxaa yeelay marka dowladdan intay timid ay tiri waxaan la dagaalamanaa musuq maasuq, in qofka jooga uu mishaarkiisa qaato si xalaala uu joogtana u helo, in qof aan dalka joogin oo shaqayn oo dowladda la shaqayn uusan lacagna qaadan. Haddaad dalkan lacag ka rabto, imo ee dowladda u shaqee. Qaraxyadan iyo dhibaatadan iyo dalkan maalin walba ay la joogaan kaa la qaybso dadkan. Xaaskiisii carruurtiisii uu jira, lacagna akoona intuu ku soo dhacay dowladda Ingiriiska lacag ka qaadanaya. Laakiin hadday dowladdeena sida ay ku wado, waa soo sheegana, waana sheeganaa inuu labada dhinac lacag ka qaato, hebel iyo hebel iyo hebel alle anaa keenaya, cid kale xataa ma keenayso. Dalkeeni dadaa lugaha ku dhegan, dadkeeni dadaa lugaha ku dhegan. Ma ahan wax badan. Waxaan leeyahay shacabka beri isku soo bannaan baxayow, waxaad ogaatiin 7 qofood inaad ka awood badantihiin. Al-Shabaab iyo iyaka waa isku mid markii la isku daro, ma dhamo 50 qofood ma dhamo. Laakiin shacabka magaalada Muqdisho keliya shacabka Wardhiiglayaa ka badan. Inaad awooddiina muujideen, aad tiraahid kan nabadda iyo dhibaatada degmada ku haya iyo dalka waxaan u gudbinana hay'adaha ammaanka. Farmaajiyi kheyraan taageeranaa in madaxdeena maalin walba la yidhahdo mooshin, in ra-iisul wasaaraha mar lagu qabto. Fiiriya, war annaka blinkii noo ciyaarayaan miyaan ciyaari karin? Ilaahaynu ku dhaariyey, bal ilaahaynu ku dhaariyey, siyaasiyiintan wada calooshood u shaqaystayaasha blinkii dhelaya maan dheeli karin? Ma dheeli karnaa? Waxay leeyihiin marna madaxweynaha aan mooshin ka geenanaa, dowladdan xoogaa sanad ama 3 bilood ama 6 bilood horta tushiishan ku furana, mar guddoomiyaha baarlamaankan qabseena, mar ra-iisul wasaaraha, marna madaxweynahan mooshin ka geenanaa, waaba dhamaataba labadii sano. Laakiin shacabka Soomaaliyeed dan ma ugu jirto taas. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dan ugu jirtaa in amnigooda iyo kala dambeyntooda iyo dowladnimadooda iyo xooggooda inay ay soo ay tiirsadaan, in dhaqaalaheenii soo noqdo. Waryaa, dal walba wuxuu la dagaalamaya dhaqaalihiisa iyo amnigiisa. Soomaalina weli qabyaaladda kama bixin. Ninaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Fiqi iyo kuwan dowladda mucaaradan iyo kuwii hore oo dowladdii hore ku jira oo haddana xildhibaano ahayn taageeraya oo yira oo dhahaya wuxuu soo dhigo soo sheergaraynay ama leef uga hadlaya. Waxaad markhaati ka eedeen markii ninka gaalkaa la ceeriyey in caalamkii iyo dadkii oo dhan ay leef wada galeen, oo aniga ugu horeeyaa idhaahdo waa sax inuu Kheyre ceeriyey.
Allahay maxaa sax ka leedahay? Khayre iyo Farmaajo hadda far loogu yeera waa la ciirinaya, Washington laga wacaa. Laakiin aawi, taas waa been. Dalkeenna aan dalkeena daafacano, in caawa ammaankiina la sugo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxay rabeen in berita u qaraxyo iyo dhibaato i dalka dhacdo, laakiin may aqliga iyo bilinka dheelayan waa la dheelanaa. Kheyre iyo hayadaha ammaanka waa ogyihiin. Caawa ammaanka magaalada Muqdisho oo dhan waa sugan yihiin. Ciddii rabta inay raacdo basaska walaalka cafi ee Conis u socota, Conis Stadium ciddii u socda, annakaa baabuur iyo basas u hayna waa diyaarinay. Maamulkii gobolka Banaadir, dhalinyaradii ubaxa caasimadda, dhalinyaradii qaranka oo midnimo qaran, dhalinyaradii o dhan waxay u taagan yihiin inay dadka iyo la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, oo cid walba oo amniga ama dhibaato ifoodo dadkaas sameynaysa la xiro. Maxaa yeelay waxaa ini tuse kuwo xunxun inay intay soo direen shiiqi meeshuu ka waday xafladda haraati la dhacay. Waxaa lay sheegay in dadkaas lacag lagu siinayay inay meesha foodayaan. Wallaahi bilaahina been ii sheegin, dadaa intaan la xiriiray ay dhaheen guddoomiye, rag annaka naga midaa la yiri hala foodayo meesha foodana hala tuuriyay xataa. Bal ilaahan ku dhaariya, meel diin ka socdo gacmaha laa in ka goy. Waxaa weeraraysid ama tuuriyanaysid maaha meel kale, waa diin. Meel maxaadaro lagu hayo oo walaalkaa cafi lagu hayo ayaa tuuriyeynay. War maxaa ma Israa'iil tuuriyeysid oo meelahaas aadid, ama Etoobiyada meelahan joogta iyo Kenya tuuriyeysid? Meel maxaadaro ka socoto oo diiniyan oo dadka loo naseexeynayo, Ilaahay magaciisii lagu hayo iyo rasuulkeena salawaatullahi caleyh ayaa tuuriyeynaysaa. Ciddii diintaas iyo dhibkaas dhibku hay waxaan leenahay Ilaahay hanaga kii qabto. Kuwa calooshooda u shaqaystayaasha iyo Al-Shabaab masiiba Allah in ku rido. Waayna habaaranaa waqtiga habaarkaan gaarnay. Waxaan kaloo rabnaa inaan idhaahdo Khayre guufoowad, Khayrow hore u soco, ha baqin, shacabaad haysataa, waa ku garab taaganahay. Cid wax kaa rabta haba yaraatee ma jirto. Waxaa naga badan xilalka aada noo siida dhalinyarada dalka jooga, dhalinyarada shaqooyinka aad noo siidaa naga badan. War hal kursi laba qofood ma deeqo. Waxaan ku qanacsanahay dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey oo guddoomiyaasha degmooyinka laysiyan ku qanacsanahay. Dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey oo magaalada Muqdisho aana ka bixin wasaaradda arrimaha gudaha in shaqooyin laga siiyo muhiim aan ku qanacsanahay. Iyakaan la shaqaynayaa, iyakaan garab istaaganahay. Maxaa yeelay ciyaal isxilqaamay oo ubaxa caasimadda oo xilna dowladda keen ayaan kala shaqaynaya in ubaxa ilaamiyada lagu abuuro. Maxaa yeelay dadaa noo diidan dalkeen inuu hore u socdo, dadaa noo diidan, laakiin ma dhacaso. Waxaan kugu bishaaraynayaa oo aad arki doontiin in waad aragteenba inay xataa loo diiday inay ku qabsadaan xaflado meelo kamid a magaalada Muqdisho ay yidhahdaan seminaaro. Waa been, waa seminaaro ma wadiina, fooda wadiin. Anaa inay caddaynaya dalka dowladda ka jirtay ka daaya. Dowladda dambe oo imaanaysana in lagu dhaqmo sharcigeeda rabna. Aniga dadaa waxay leeyihin ninkaan nabadii nolol ma maahi. Ani shalay Xasan Sheekhaa la jiri, maantana waxaan la jiraa madaxweyne Farmaajo, berina ka imaan doonaa la jiri doonaa. Waa inay fahantiin oo fiidowga ii sheergaraysiin. Ma la ogolaan doona in magaalada Muqdisho amar aan dowladda ahayn cid wax ka qabata. Ninkii raba si nabada u joogayaa, cid wax dhahasa male, magaaladu ka ganacsanaya, waa degnaanaya hoteelada, cid wax dhahasa male. Laakiin waxaan sameynaya isku soo bax iyo seminaaraan qabeyna ma soceyso. Wax seminaaro waxaa kusoo qabsataa Washington iyo Kenya aad kusoo qabsato. Dalkan dowladda ka talisa, dowladda seminaaradeeda le soconaya. Seminaar haddaa rabto iska haysta ee baxa intaad tigida goystiin waddamo kale ku qabsada. Waxaan dowladda ahayn ciddii qabata tilaabo sharciga laga qaadaya. Amaray qabaan booliiska Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda amaray qabaan. Cid bini aadan oo amniga qalqal gelin kartana male. Shacabka yaa la qaldin. Waxaa arkee niman leef ku jira markaan fiiriyo waxay leeyihin isku soo bax iyo seminaaro aan qaban rabnaa naloo diiday. War seminaaradaada meelo kale ku qabso inaadeer, bal Ilaahaan kugu dhaariyay inaadeer meelo kale ku qabso, Ilaahaan kugu dhaariyay meelo kale ku qabso. Waa codsi waxaan ka codsanayaa fiidowga ii sheergaraysiin. Waa hore aan kugu sheeg, ilaahnimo igu sheergaree, qabiilna ha igu taageerin, lililaahinimo iyo diiniyan iyo inuu dalkeeni dowladnimo ka dhalato igu taageer. Sida aniga Khayre Farmaajo u taageerayo oo aan leeyahay dowladda ha dhalato, ha xoogeysato, daaya lugaha ku dheginina. War dowladeena adduunka lama aqoonsanin, kumeel gaarkaan ka baxnay. Caalamkii waxay noqonaysaa in farta loogu yeero, la yihahdo nooma yeerinaysiin, lacagaha noogu deeqdiin bangigeena dhexa noogu soo shubo, mana siinaysin dhaqaale bangiga ku shubo, ma noo baahantihiin. Madaxweynaha ugu imaaday, ra-iisul wasaaraha madaxtooyada.
Waana dullaysteen caalamkii iyo Afrikada dariska nalaha, waana dullaysteen wallahi. Eelaboorka ayaa lagu geen jiray madaxweynaheena ee gaalada. War nin xunaa safiira sida madaxweynaha lagu geenaya eelaboorka. Waxaa naga lumay brotocoolkii, waxaa naga lumay nidaamkii, waxaa naga lumay dowladnimadii, waxaa naga numday kala dambeynteennii iyo awooddeennii aa naga lumtay. Ilaahan ku dhaariya fiidowgaas si walaaltinimo ay igu sheergareeye. Waxaan rabaa inaan iraado dadka ii soo diraya ile ama caawa Facebooka ku qoray magaaladii caawa wadooyinkii Sheekh Kenyaawiya loo xiray. Annakaa xiranay, annakayn amni noo tahay, annakaa raalli ka ah, annakaa ciidamada ammaanka la shaqaynana, annakaa rabna inaan lug ku tagno econis. Maxaa rabtaa adiga? Adiga mana imaanaysid, muxaadarana ma rabtid, diinna ma rabtid, mana tukatid. Dadkan ka horreeg masiiba Allah kuu riday. Dadkan ka horreeg horena waan kuu sheegay aniga inta qof bini aadan magaciisa ma sheegaya aniga, laakiin waxaan leeyahay kuwa raba dowladda inay lugaha ku dhagaan, waqtigiini waa dhammaaday, naga wareega. Waa codsi, naga wareega. Waqtigiini waa dhammaaday, naga wareega. Dalkan hore u soconaya, cid bini aadan oo diidi kartana male. Waxaan haysanaa ra'iisul wasaare awood leh. Haddaad adig qabiil ka dhigi lahayd, aniga oo ku qabiil ahayn ayaa sheegaya inuu yahay ra'iisul wasaarihii mudnaa Soomaaliya. Ra'iisul wasaare maba loo baahna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyneheena. Khayre ayaan leeyahay hore u soco, go forward. Ninkaad u aragtid inuu horumarka dalka iyo shacabka Soomaalida horumarkeeda rabay inuu dib u dhigo, xataa waxaad ku samaysaa inaad dalka ka saarto. Awooda u leedahay maanta, ha ka baqin. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha ay qabiilo ay tixgelinayaan, laakiin tan ma dhici doonto. Tag Cadaado ku tuur, wallaahi iyo bilaahi tallaahi inaan Cadaado lagaaga soo horjeedin. Anaa u dhashay, anaa ka soo horjeeda, anaa ku taageersan. Ma dhici doonto in Cadaado lagaaga banaan baxo la yirahdo Khayr ma rabno. Awood kuwa dowladnimada diidan intaad diyaarad saartiin dalka ha laga saaro. Amar waaye intii caawa la qabto la yirahdo hoteelka ku jiraan la yirahdo intiina maba hadli kartiinba. Subaxdii la yirahdo soo baxa, elborka la yirahdo diyaarad la saar la yirahdo socdo Kenya tag. Ciidamo Kenya soo wadanaya mise Itoobiyana soo wadanaya? Way soo socotaa, sugnina. Dalkan dib u dhici maayo, dalkan dib u dhici maayo. Ilaahay intaas waa idinka sii, wuxuu idinka siin karo. Guryo waa ka gadateen, xaaraan waa ka dharagteen, waad ka noolaateen, heer waa ku gaarteen, wasiira ku noqoteen, xildhibaana ku noqoteen, qaara gobolka Banaadir xataa ka soo shaqeeyo hadda wasiira. Waad dheragteen, intaad dherga gartiina noo baneeya. Waa ini barya, waa cos. Dhalinyaro boqolkiiba dalka waa dhalinyaro, 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaradaa la rabaa. Khayre waxaan rabaa inaa aan iraahdo dhalinyarada cududka garabkaaga ka dhigo. Ha isdhihin, hana cabsoon, hana cabsoon. Waa dulli, waana dulli, waana habaaranaa kuwa xaaraan kunaaxda naga wareegaan leenaha. Cid bini aadan oo idinka cabsoonasa male. Waktigii dowladnimada waa dhammaaday. Khayre, good forward, hore u socon ku leeyahay. Waxaad haysataa shacab ku taageersan. Caawa Sheekh Kenyaawi hore aynu kugu sheegay inaa dhahay leefkiis kusoo qoray. War maxaa ciwaan uga soo dhigay Sheekh Kenyaawi? Mayn dhihino dowladda Soomaaliya wadata. Caawa magaalada dhanaa loo xiray, looma xirine. Sheekh Kenyaawi dalkuu leeyahay. Maxaaladadaas dowladda dadka isku soo baxaya ammaankooda la sugayaa. Hadduu Sheekh Kenyaawi yidhahdo dowladdan taageersanahayna, diinta Islaamka kama bixin, waana taageeri karaa. Dowladda Soomaaliyana waa garab istaagi karaa. Waxaa idin ka codsanayaa Ilaahay dartiisna fiidogaas igu sheergaraysiin. Dalkan dowladaa ka dhalatay, dowladdana way soconaysaa. Waa ka soo dheegna qabiil, qabiil awood leh dowladnimuna gaarsiin lahaa, Al-Shabaab uu dalka xoog nooga saari lahaa. Awoodda keliya ina soo martay maxkamaday ahaayeen, maantana waa dowladda. Awood kale burburkiisa u dhacay oo aniga aan u dhashay ima soo marin in dalka dhan hal meel laga maamulo. Maxkamadaha ay soo gaartay, maxkamadihii oo aan qabiil lahayn, iyadii markii dambena balaayo Al-Shabaab ku milantay ee baaba'een. Hadda dowladnimaa noogu xigta, iyada noo daaya. Waa ini barya, waa codsi, noo daaya. Iyadaan rabnaa lacag ha cunto, waxay rabtaa musuqmaasuqdo, iyadaan rabnaa, dowladnimaa rabnaa. Waxaan rabnaa in ciidankeena la tiyeeyo, waxaan rabnaa ciidankeena awooddooda inay soo noqoto, waxaan rabnaa in dowladnimadeena soo noqoto, waxaan rabnaa in hooyada masaakiinta cawska gadaysa, aabbaha masaakiinta lugaha ka go-an oo cadayga gadaayo, waxaan rabnaa inaan taageerno, lacaga siino. Waxaan rabnaa in qof masaakiina magaalada Muqdisho laga waayo inuu saddex maalin wax cuni waayo. Waxaad arki doontiin oo leefna in kaga soo duubi doonaa sida dadka masaakiinta ay quntultuniyadooda u helaan. Anigoo kaashanaya dowladeyda, anigoo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, Waxaan rabaa in qof dambe oo masaakiin oo magaalada Muqdisho degan, ama kuwa kaamka ahaadaan ama kuwa masaakiinta ee xaafadaha ku dhibaatan ahaasan, in uu qofka walba uu yiraahdo, hadduu yiraahdo niyow maalintii quraacdii kale waa iska helnaa, madaqadiinimada casheen inaan maalin ugu darno ay qunto daruuri helaan, in maalin dambe, in maalinta dambena ay takale helaan oo saddexda waqtiba ay wax cunaan. Dadkeenii waaye, kama faanano, dadkeenii waaye. Dadaa waxay ku leeyihin waa jareer iyo waa elay. Waxaan rabnaa waxaas in laga tago. Waxaan rabnaa in waxaas qashinkaa laga tago. Waxaa nala geliyey, wallaahi bilahi tala, waa la guursan karaa gabadha elayda, gabadha jareertana waa la guursan karaa. Cid bini aadana dadkii xumaantiisaasu kala geliyeen. War ilaahow, kuwaan adaa noo soo diray, adaana naga wadi kara. Kuwaan adaa noo keenay, adaana naga wadi kara. Wax kalaan sameyna male. Mise waa beentay? Qabiilay madaxa naga geliyeen, burburay madaxa naga geliyeen, dagaal oo dhiig Soomaali keliya isku daadinayso. Waxaa isweerare, fiiriya, dagaala wuxuu ka socday Wardhiigle iyo Xariya, laba beelaa dagaalamaysaa lagu leeyahay. Nimanka hadda aniga aan isku tiimka nahay oo dhallinyaradeeda ee degmada Wardhiigley matasha ayaa laba xaafadood kala ahaa. Bal ilaahaynu ku dhaariy, fiiri, bal ilaahaynu ku dhaariy, meel kale ha ka fiirin. Garoonka hadda degmada Wardhiigley ee ku caalamiitay iskoobka degmooyinka, Wardhiigley ma tegi jir. Dhalinyaradan oo geej ceel iyo dhinacaani ma tegi jirin, kuwaasna dhinacaan ma soo aadi jirin. Waxaa nala geliyey waa dulli, waxaa nala geliyey waa qashin, wax naloo reebta haba yaraate ma jiro. Marka waxay rabaan aniga intaanan kusoo leekaaday ilmahaygana inay intaas soo gaarsiiyaan. Maya, mar walbaa salaad tukada waa inay habaaraa. Mar walbaan leeb soo galana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aamiin iisoo dhaha. Ilaahay ha naga hor wareejiyan kuwa dowladnimada noo diidan. Ilaahay ha naga horjeediyo kuwa madaxdeena mar walba lugaha ku dhegan. Ilaahay ha naga horreejiyo kuwa xaaraanta ku naaxay ee weli raba inay xoolaheena sii cunaan. Ilaahay ha naga horreejiyo kuwa weli lugaha nagu dhegan ee 24-ka sacna haysta. Saal waa kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo berito Sheekh Kenyaawi, amnigiina magaalada Muqdisho waa sugan yahay. Caawa magaalada dhan waa bandow. Qof walba oo imaqlayo leefkayga gaaro, maxaa yeelay haddaa kulligan wada sheergaraysiin, waxaa laga yaabaa gabadha suuqa xoolaha joogta oo berri rabta inay bas soo raacdo inay tiraahdo Sheekh Kenyaawi ma gaaraysi. Waxaan leeyahay iskoyska suuqa Bakaaraha basaskii gobolka Banaadir aa taagan. Guddoomiyaha Hurwaa ee gobolka Banaadir ayaa dadka xagga kasoo daadguranaya oo amar lagu siiyey in dadka xagga laga soo qaado. Shibis iyo Shangani, Howlwadaag iyo Wardhiigley, Boondheere iyo Wadajir, kulli dadka waa laga soo daadgureynayaa. Iskoosida ugu imaanaysiin basaskii inigeenayey Conis. Amnigiinana waa la sugay. Waxaad ogaatiin inaad haysatiin dowlad iyo wadaado weli diinta ay ku dambayso. Wadaadadan siyaasadda ku milmay oo noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo muxuu ahaa kii kale magaciisii, muxuu ahaa magaciisii, Wasiir Qoodax oo kale. Culammadii intaasay noqdeen. Waxaa arkay shiikh la jira, maxaa la dhahayay, taageersan Mahad Salaad. Waxaa arkay shiikh taageersan Wasiir Qoodax. Culummadani saasay noqdeen. Marka adiga culumaatee ma lagaa rabo siyaasad, waxaa lagaa rabaa inaad dalkan u duceysid, aad tiraahda dadkan ummadda dhiigooda daadsanaya Allaha naga qabto. Miyaysan hayn? Please and please, waxaan ka codsanaya Ilaahay dartiis igu sheer garee si dadka beri u arkaan leefka. Caawa magaalada Muqdisho oo dhan waa amni. Ciidamada ammaanka waa xireen, waddooyinka waa la xiray. Isku soo baxaas berito ammaanka waa la sugayaa. Dadka waxaa loo diyaariyey biyo, waxaa loo diyaariyey basas, waxaa loo diyaariyey protocol, waxaa loo diyaariyey xataa inay noqoto maalin dowladda Soomaaliya xataa taarikhda ay jeebka gashato, inay noqoto maalintii nabadii nolol maalintaas. Waxaan culummada Soomaaliya, Sheekh Idriis iyo Sheekh Mustafa, waxaan leeyahay soo socda, waa inu suganaa, gacmaha aan inii haawinanaa. Soo dhowaada, shacab ini jecel iyo dowlad ini jecel haysatiin. Culummada Soomaaliyeed ee Maraykanka iyo Canada iyo meelahaas deganna waxaan leeyahay imaada dadkan ee diinta u nasteexeeya. Shacabkii Muqdisho waxay u baahan yihiin in diintoodii iyo, maxaa yeele dadku waxay ku koreen oo anigaa lamid aha burbura ku koran. Weli dugsiyadii qur-aanka iyo ma aragba macalinkeenii mid cararay, mid dhintay, waxaasay noqdeen. Nasteexadii ilmihii marka waxbarasha iska galeen. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in haddii dhaqankii iyo suugaantii iyo in iskuulaadka lagu qasbo inay dhigtaan, macaa jaamacadaha in wakti la siiyo dhalinyarada, in dadkii loo shido, xataa tviyada looga shido dhaqankii hore iyo awooddii aan lahayn. Abgaal Farmaajo ka soo saari kulahaa warniyo qabiilka iska daa Cabdiraxmaano. Waxaana ka codsanayaa berito iyo Sheekh Kenyaawi Ninkii siyaasadeen lahaa iyo ninkii si kale ka dhigi lahaa, Sheekh Kenyaawi beri ammaanka magaaladana waa la sugay. Shacabka magaalada Muqdishona isgoosyada loogu diyaariyey, sida maamulka gobolka Banaadir uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow waxaa lagu sheegay in dadka xataa biyo in la siiyo loo diyaariyey. Waxaan leeyahay maalintaas maalin shacabka Soomaaliyeed taariikh kula ha noqoto, maalin ummadda Soomaaliyeed taariikh kula ha noqoto. Dadka raba in dowladeenana ay siyaasad iyo ku afuufaan yidhahdaan shiikhi yimidba siyaasada u timid oo baabuurtiina la siiyey in lagu weeraro siyaasiyiin. War maxaa lagaaga weerari karaa? Hal Cabdibilo niisaa lagu diri karaa iyo booliis. War dadka ma qaldi kartiin, mana na qaldi doontiin. Waxaan leeyahay Khayrow, dadkan gacana bira ku qabo. Waxaan aaminsanahay xildhibaan dowladda dhib ku haya haddii dalka laga saaro inuusan mar dambe xildhibaanada kale ku qoos qaadanayo. War xasanadii xataa waa garan waayan, xasanad inay leeyihin, xasanad in loo fasiray u baahan yihin. Xasanad laguma siin awood inaad dowladda cayso. Xasanad waxaa laguu siiyey inay kaa reeban tahay wax walba oo aad tahay ninkii shacabkaa Soomaaliya u daqnan lahaa. Meeshii la rabay inay ka hadlaan yirahdaan maanta beri isku soo baxaa jira, haddaan nahay xildhibaanadii waa taageeranaa Sheekh Kenyaawi, khayr Allah siiya, garab siiyaan. Ee waxay ku leeyihin sheekhii dhan siyaasiyu noqday, siyaasad waaye, waa la keensaday, dowladda Soomaaliya keensatay. Caawa maxaa waddooyinka loo xiray? Saas waaye, hore aynu kugu sheegay, baabuuraa la keenay oo Qadar ay siiday, waxaa la rabaa in lagu weeraro dadka dowladda mucaaradka. War maba haysatiin ciidane, ma baabuur waaweyn laynu kusoo weerara? Maba laynu kusoo weerari karaa. Sharafta dowladdan aan ku ciyaarina, magacan aan nooga ciyaarina. Dowladda shacabka ammaankeeda iyadaa mas-uulka ah. Shacabka ammaankeenna Farmaajo iyo Kheyraa mas-uulka ah. Shacabkaas beri isku soo banaanbaxaya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, cid walba oo i taageeri, igu taageer inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, inaan ahayn qabiiliiste. Dadka waxaan rabaa inaan baro kuwa dowladda mucaarada ayaan ku qabiilahay, saasay tahayna mucaaradkii si qaldan ka fahmeen. Waxaan rabaa inaan u nasteexeyo, aan idhaahdo dowladda waxa ka dhiman u sheegay. In la yiraahdo Tarsan wuxuu soo qabtay, Madaalo wuxuu soo qabtay, Taabid wuxuu soo qabtay, Yariisa waxaan ka rabnaa waxaas. Mudane madaxweyne, waxaad tihiin awood madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha kula kulantiin. Waxaad awoodiin inaad 10 xildhibaan lacag intaa aroorisiin, dad masaakina guryo u dhistiin. Waxaad awoodiin in deegaanadii laydinka soo dooray aa iskuullo iyo jaamicadaha ka dhistiin, laakiin ma dhicin. Waxaad noqoteen calooshooda ushaqaystayaal iyo xaaraan. Hoteelo malaay koyn 24-ka saac malaay. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, anaa hoteelada ugu tegi jiray, SYL iyo Sham waa ugu tegi jiray iyo Isxaafi iyo kulli. Wallahi bilahi tallahi, saddexda waqti ay cunaan. Markay baabuurka galayaan waxay hormarayaan hooyo cadaygeedii oo ka noqday eber. Waxaan soo maray hooyo sooba joogta, wallaahi iyo bilaahi tallahi, aan ka xishooday inaan life ka duubo, anaa ka xishooday inaan life ka duubo. Maxaa yeelay iyadana ma diyaarsanayn, waxaa meeshaas yaalana wax life laga duubi kara maahayn. Waxay qoraxda la taagneed caday ee qoraxda ay baabi'isaba. Markaan weydiiyana waxay tiri, hooyo, wax kale ma haysto, lacagtiina waa kan, ayaantaana waxa waaye suuqyo xumaa iska jirtay, waa ii gedmi waayey. Bal Ilaahaynu ku dhaariyay, isagana wuxuu ka soo baxay hotel Saxafiyu ka soo baxay ama hotel SYL ka soo baxay, findhicil wataa findhicil. Dalkeena naxariistiyaa ka dhammaatay. Ninkii aniga qabiil ugu riixi lahayow, waxaad ogaataa Farmaajiyo Kheyre inaan ku qabiilahayn, dowladnimada ay wadaan aan ku qabiilahay. Waxaan u taageeraya waa dowladnimadan ku taageeraya. Ma rabo marnaba inay dowladdeena dib u dhacdo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, caafimaad Allah ku siiyo, aad dalka iyo dadka inoogu shaqayso. Ra-iisul wasaare, caafimaad taama Allah ku siiyo, owlaadaada iyo reerkaagana Allah ku xafido, garabkaagana habeenii maalin waa kuu ducaynaa. Hoosha aad hayso markaan arko waa ku farxaa aniga. Hoosha ra-iisul wasaaraha markuu hayo aan arko, wallah waa ku farxaa. Dadka diidan dadaa waxay leeyihiin dowladda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Fiqi, Mahad Salaad ka soo horjeeda. Anaa ku beela, anaa ku beela, ogow, dowladdana taageersan. Marka adiga ha cuqdadeysana, kuwaas u naseexe. Waxaad tidahdaa Allaha tuso tawaafiiqda ay dalkooda uga nixi lahaayeen. Ha noqonina kuwa maanta shalay codka kuwiisii waxaa kamid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi ayaa kamid ahaa ee kuwa Maxamed Cabdullahi Farmaajo siiyey. Siyaasadda waa la isdiidi karaa, waa la isqira, laakiin lama rabo in dowladda dib loo dhigo. Waxaa la rabaa dowladda in la yidhaha soco, hore u soco. Khayre tallaabada uu qaaday haddii lagu taageeri lahaa Oo la dhihi lahaa baarlamaanka Soomaaliya intuu fadhiistay, fiir ilaah, bal ilaahayn ku dhaariye, bal fiiri, bal ilaahayn ku dhaariye. Markaan leeyahay videoga ii share garaya, waxyaabo dadka caloosha xanuuna inii sheega. Markuu ninkan Qaramada Midoobey dal ka saaray, haddii baarlamaankeena uu fadhiisto uu yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliyaan nahay, waxaan ku taageernay ra-iisul wasaaraheena cod aqlabiyad leh inuu ninkaas dalka kusoo noqon. Dhiga Sacuudi Carabiya iyo Carab iyo maxaa la dhahayey, waxaan carbahan anaka noo soo tartamayo dhibaato nagu wada, waa cabsoon lahayn wallahi. Waxay dhihi lahayn waa waray dowladdii iyo baarlamaankii Soomaaliya maaba ishaystaba laguha, nin walba gadaal nooga cari lahaa. Kenya waa cari lahayd, Etoobiya waa cari lahayd, laakiin waxaan nahay nimankii barahooda bulshada ku qoray. War ilaahaan ku dhaariyey, xildhibaanada caalamka idin fiirsanaya oo xildhibaano la tiin ayaad idin fiirsanaya oo fiirsanaya waxaad soo qoraysiin. Ilaahaan idin ka codsanaya videoga ii share garee. Kheyre iyo Farmaajo waa u duceynay, waxaan ugu duceynay waa madaxdeena Allah ka dhigay. Mudana ra-iisul wasaare, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiya. Tallaabo walba aqad waa kugu taageerana, ha xumaato ha ficnaato, tallaabo walba waa ku dhiirigelina. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir 17da degmo, waxaan u taaganahay inaan dowladnimada kaala shaqeyno. Waxaan kuwa garab siinanaa hay-adaha ammaanka beri oo kale amniga sugaya inaan kala shaqeyno oo aan tusno waxyaabaha xunxun oo waddooyinka yaalla, in ciidanka xataa biyaha la siiyo waddooyinka taagan. Berito taariikhda dowladda Soomaaliya waxay ka noqon doontaa taariikh adduunka caalamka laga sugo, shacab iyo booliis iyo madax saas iskugu jirta. Ilaahow cadowgeena naga qabo, ilaahow cadowgeena naga qabo, ilaahow kuwa dhibka nagu haya naga qabo, ilaahow kuwa noo diidan dowladnimada, ilaahow kuwa noo diidan horumarka, ilaahow kuwa noo diidan in dhibaatada aan ka baxno, ilaahow naga qabo. Warna daaya, ilaahayn ku dhaariye, na daaya. Ma rabno xil, ma raadinano wax, na daaya ilaahay dartiis. Videogaas igu share gareeya ilaahay dartiis. Waxaan rabaa inaan iraado hay-adaha ammaanka berito iyo shacabka magaalada Muqdisho inay wada shaqeeyaan, cid walba oo dhibaysan laga hortago, cid walba oo dhibaysa hay'adaha ammaanka loo sheego si sharciga tawaabsan. Maxaa yeelay kuwaa lacago ku bixinaya, kuwaa lacago ku bixinaya inay la foodeeyo. Waxaad ogeysiin, waxaa aragteen wiilal derbiyada haraatinaya. War maxaa waaye, ciyaalan wacay, kuwa la socday oo live duubayaan wacay. Waxaa dhihi, Axmedo, maxaa dhahay? Markaasuu yiri, niyahow, dhalinyaradan waa la yaabanahay, dhalinyaro rabtaba ma ahaba. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo may iska daayo kuwaas, waa kuwa aqridoodii iyo kuwa lagu xaaraan lagu dhalo, waa iska dhaaf kuwaas, iska caytaban dheh. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo kuwa derbiga haraatinaya. Markaan dhalinyarada la hadlay waxay dheheen, nin uu mid aan la hadlay, mid waxaa nin ilahay maa ka cabsoota. Markaas wuxuu yidhi, saaxiib, lacagaa nala siiyey, saddex saddex dollar, $2 nala siiyey. Waxaa la yidhi meesha hala fooday. Bal ilaahan ku dhaariyey, nimanka xataa heerkaas gaaray oo meeshii wacdiga oo diintii iyo magacii ilaahay iyo rasuulkeenii salawaatullaahi caleyhi looga hadlayo oo laisku nasteexeynayo oo kheyrka lagu raadinayo, kuwa foodeynaya ka warrama. Ilahay bal inaan ku dhaariyey, kuwaas ayaa la rabaa marka in la iska qabto. Waxaa la rabaa in hay-adaha ammaanka iyo xabsigooda geeyaan, ay ka qoomameeyaan, ee la yiraahdo waxaa lamid waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab hubkii soo qaadan waaya. Annaga waa naqaanaa mogti, Al-Shabaab hubkii kasoo tegay waaya, sababtoo ah meeluu soo maro male. Ciidamada ammaankaa sugaya isbartibada ilaa koonaheeda shishe laga soo gelaya, dadka waa la baaraya. Koonaha shishe mataqaana meesha tigidka laga qaadanaya ma laamiga koonaheeda waa la baaraya. Caawa meeshaa lagu xirbir oo loogu talagalay in dadka halkaas laga soo daayo, samxadda si loo kala qaado. Marka wuu og yahay ma soo qaadanaya hub. Marka wuxuu rabaa marka ciid iyo dhagax iyo foodi inuu sameeyo. Marka waa ku qabeenaa, waanu ku sheeganaa, adiga iyo kuwa lacagta inay siiyeen maxkamaday ay muteysan doonaan. Annaka waa ognahay, waa ognahay niman Al-Shabaab oo la qabtay inay xildhibaano ee hotelada ay damiinteen ay joogeen. Wax dowladda Soomaaliya ka qarsan male. Hay-adaha ammaanka, booliiska iyo nabad sugidda iyo CID da, waraaqadaha yaala dii lagu sheego caloosha ka xumaamay, lagu leeyahay xildhibaan hebel baaritaana ku socda, taliyihii hore ee hebel ama sargaalkii hore waxaa ku socda baaritaan, hebel ganacsada baaritaan ayaa ku socda. War maxaa dhacay markaa tiraahd? Waxaa leeyahay nimankaan Al-Shabaab ahaayeen iyo kaa damiintay. Waa sidee nin Al-Shabaab a u damiinanaya ummadda Soomaaliya u yimid inuu dhibaato u geeyo? Haddaad damiinato xataa oo aad tiraahd nimanka anaa ka mas-uul hotelka diis, maa tagtid Habar Khadiija oo ciidanka booliiska soo wadatay, aad tiraahid nimankan Anaa meesha dejiyey nimankan, waa niman noocaasa, waa Al-Shabaab, hala qabto, anaana ka mas-uula. Ciidanka waa imaanaya, waxaa leeyahay ayaan ka mas-uula hebel, anaan ka mas-uul, mahadsantiin ja already shirka waa dhahay nimankaan ka mas-uul, warbaxa waleya waa la xiraya. Adiga wax lagu kuma lahanaysa, laakiin hadda adiga aabba ku leedahay. Dalkeena cadow badanaa ka buuxa. Runta markaa inii sheego, wallaahi iyo bilaahi tallahi, cadow badanaa leenahay, cadow badanaa leenahay. Maaha dadaa waxay moodaan Al-Shabaab keliya cadow. Waxaad arkee nin taliyaa ah wuxuu galaa meel ama elboorka kale u galaa, baabuurkiisa fiiriya, gurigiisu baabuurkiisa kala soo baxay fiiriya. Shalay baabuurka waan watay, qarax hadduu ku xiran yahay muuqara, gurigiisuu gashtay, waa soo baxay, eelboorku galay, waa tegay, howshiisa soo noqodka eelboorka marka soo baxay qaraxa dhacay, gaarigiisi oo lagu qaray. Dadku cawaandi maaha, wax walba ognaha annaga. Waa loogu xiray in la dilo oo booska laga dishana waa la rabaa, in oo isheeg maxaa la dhahayay la baabi'iyo dadka waxgalkan waa la rabaa. Marka waxaan rabnaa inaan waxaasoo dhan sheegno, aan raano wax walba waa ognahay. Sidee ku dhacday taliyihii xale gurigiis ka tego eelboorka tegey ama taliyihii CID da tego soo baxay, sidee gaarigiis u qarxay? Ma la isweydiiye weli, laakiin hay'adaha ammaanka CID da waa ka dharagsiin waxaas. Anaa inii sheega, ininkaa inii sheega, shacab ahaan maahe, ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo CID da waa ogyihiin qorshahaas. Sababtoo ah ninkan baabuurkiisa gurigiisa ku xariistay, waa soo baxay. Dalkan xildhibaan calool weyn, siyaasi hore, kuwa xaaraan ku naaxiya, niman isbaaro u oli jirtay, balaayadaasoo dhan dalka uma rabaan inay nabad ka dhacdo. Bal ilaahaynu ku dhaariyey, nimankii gaalada ahaa, nimanka taageeraya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha yidhi 24-ka saac dalka ka bax, waa usoo joognay taariikhdan baal bugu dukaanay. Mahiiga waa xusanaa, Mahiiga ayaa ceeriyey. Waxay noqotay marka in annaka dowladdeennii la maamusho oo xalna looga yeero. Ma dhammaanayso. Waxaan ognahay wax walbo dalka dhaca waa ognahay, dowladda Soomaaliyana waa ogyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyrna waa ka dharagsan yihin. Cid walbaa lacag lagu bixiyaa siyaasad, cidaa siyaasad in lagu bixiyo wax walba waa ognahay. Baarlamaankaas oo kala dambeynta iyo sharciga uu qabanayo gudihiisa inuu foodayo xataa iyo ka dagaalamaan waa tii xataa la fadhiisinaya maahe. Dalkan dhibaato badanaa haysata. Markaa runta inii sheego, dalkan ganacsi, ninka ganacsadaha nin kaloo ganacsiyaa dilaya, ninka xildhibaankaa nin kaloo in adeerkiisa xildhibaana booska dilinaya, ninka xildhibaankaa ninka booska ku haysto brito raba inuu yimaado waa is dhaafinaya. Nin sargaala ayaa ninkii ka sarreeyey suusa brito ninkan booskiisa loo keen madax ka jibinaya. Al-Shabaab keliya wax ma disho, waa la ogyahay dalka Soomaaliya. Al-Shabaab keliya wax ma disho. Dowladda Soomaaliya CID da ciidamadan waa ogyihiin, laakiin baaritaana socda, ciddii lagu helo sharcigaa la waafajinaya. In niman Al-Shabaab hoteele laga kireeyo oo nin sargaala iyo nin ganacsadaha iyo nin xildhibaana uu damiinto marnaba ma dhici doonto, marnaba ma dhici doonto. Dalkan ragaa u istaagay. Waad aragteen Maxamed Khayre wuxuu yiri dalkan inta ah ininka inii joogo ma dhici doonto in dad ay siyaabo kala duwan dalkan u maamushaan, inay wax noo yeeriyaan, inay arrimaheena soo faragashtaan ma dhici doonto. Khayre keliya waxaa ku darsataa in ninka xildhibaanka ay dhibaatada dadka ku hay inaad ka celiso. Wayna imaanaysaa, aniga hebel iyo hebel ma dhahayo, dalka in laga mamnuuco way imaanaysaa. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed wax dan ma haysa, ummadda Soomaaliyeed wax dan ugu jiro uma haysid. War Ilaahay haddaad rabto inaad madaxweyne noqoto, naso, markay dhammaystaan imow, bal waxaa la imaata natus. Haddaaba kuu jeednaa inaad dalka iyo dadka lagu aamini karin. Warma dadkan ma xanuunsan yihiin? Cid horta inay dooranaysa haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanada maalin walba kuwaa sii baxaya xaaraan ku dhexyaha, dhalinyaro cusuba iyo gabdho yararaa soo gelaya. Dalku aqliga ku shaqayn doonaa iyo maskaxda. Dalkan cidaan dan u hayna ma jirto. Dalkan cidaan dan u hayn dalkan ma sii joogayso. War dalkan noo nabadgeliye. War dalkii fiiri, dalkii qaraxyaa ka buuxa, dalkii abaaraa ka buuxa, dalkii dhaqaale xumaa ka buuxa, dalkii lacag ma leh. Weli ma jirto, weli ma jirto baahi dadka masaakiinta guryaha loogu dhiso. Kaxshiiqaal ugu yaraan 200 oo masaakiina degan, musqulo xataa ma leh. Waxaan rabnay inaan maamulka gobolka Banaadir taan tagno, usoo duubno iyo ra-iisul wasaaraha niraan dalkan dadkan wax looga qabto meeshaan.
Iyo shacabka Soomaaliyeed aan xataa musqulo u dhisno annaka intaan lacag iska aruurin. Dalkan ragaa diidan horumarkiisii, dalkan dadaa diidan. Soomaaliya ogaada, laakiin waxaad ogaatiin oo ku bishaaraysatiin, dowladdii waa awoodeysatay. Caalamkii hadda anaka noo soo cararay, Khadraa maanta hub noo keentay. Ciidanka magaalada Muqdisho safayn doona iyo gobollada hubaa lagu wareejiyey awood badan. Cunaqabatayntii waa nala ka qaaday. Mar dhow diyaaradaha la siinaya ciidamadeenna. Hadda ciidamo Maraykana iyo ciidamo danada maalin walba gobollada dhexe diyaarado dagaal uga aada, lakiin marka dambe waxay noqon doonaan in ciidamada militariga keliya ay dagaalkooda iyo ay howshooda wataan. Dalkan hore u socdaya, naga daaya, Ilaahay ku dhaariya, naga daaya dibkaan noo celinaysiin. Bal shiiqii keliya maanta waddooyinka loo xiray, shacabkii in la dhibaateeye la diidayay, oo maalin oo gobolka yidhaahdeen, oo wasiirka arrimaha gudaha iyo siyaasadda gobolka Banaadir Tulux uu yidhi shacabkan tirada badan in ammaankooda la sugan waayo, meel deeqadaan raadinaynaa loo raadiyey isbartiibadii ammaanka la sugayo. Waxay ku leeyihiin maxaa inii sheegay in dalkan oo ii sheeg maxaa la dhahayay in Kenyaawi ay dowladda keensatay. Dhinaca caawa beejkiis ku soo qoray, ma raba inaan sheego. Beejkiisa wuxuu ku soo qoray maxaa inay ku dhahay Sheekh Kenyaawi dowladda aa wadatay, maxaa yeelay caawa magaalada dhan waa loo xiray. War Ilaahay ka cabso, dadka ha qaldin, Ilaahay ka cabso. Kumanaanta qofood ee barahaaga bulshada ku xiran baafinta xumaanta ka daa. Shacabka Soomaaliyeed uma soo noqonaysiin. Shacabka Soomaaliyeed mooryaan iyo xaaraan kunaax damba ma maamuli doono. Sida Puntland ay ku gaarto horumarka ayaa magaalada Muqdishona horumar ku gaari doonta. Maxaa yeelay Puntland waxay dooranaysaa dadka deegaanka iyo dadka taya u leh. Madaxweyne waxay doorteen aan aaminsanahay inuu samato bixinayo, aniga Ismaaciil ahaan. Ilaahayna hala garab galo, waana ku taageeraya. Ummadda Soomaaliyeedna kuwa noocaasi dooran doontaa. Laakiin waxaa ogaatiin, ama xisbi samaysta ama waxyaabo kale samaysta, cid inay dooran doonto ma jirto. Aniga ilaah waa iga xaaraan inaa codkaygana siinin hadday food noqoto xataa. Maxaa yeelay dadka waxayna ku doortaan lama imaanba, dadka waxay inii doortaan maba la imaanba. La imaada wax laynu ku doorto, la imaada wax laynu ku doorto. Ninaan hadda ogahay oo dalkii iyo dowladdii foodo ku haya, berita cod heli maysid, iska baxi magaalada gal. Magaalada Muqdisho waa dhismaysaa. Dhalinyaro ani ilamidaa dalka u istaagtay, kuwa ilamidaa ciidanka booliiska qortay, kuwa ilamidaa nabad sugidda qortay, kuwa ilamidaa dowladda Soomaaliya xilal ka qaatay. Dalkan waa la habeenayaa. Cid walba howsha ka qabsan. Waxaa socda isxilqaam, waxaa socota in qof walba oo madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha uu yidhi waxa aad qaban karto dalkan ka qabo, waxa aad qaban karto haddaad ku aragta xataa waddada amarayso qashin jawaana jiid ee xagga gee, si dadka dambe ee kaa dambeeya u arkaan. Qof walba inuu isxilqaamo. Mar dambe ma dhici doonto qabiil dambe iyo qabiiliiste dambe iyo in shacabka Soomaaliyeed qabiil dambe lagu reebo. Dalkan hore u soconayaa, dalkan hore u soconayaa, mana soo laaban doono. War ma quusatid miya? Ilaahan kugu dhaariyey, ma quusatid miya? Ilaahan kugu dhaariyey, ma quusatid miya? Bal Ilaahan kugu dhaariyey, ma quusatid miya? Dalkan waa hore u socdaayo, ka har madaxa inaan lugaha ku dhigmiyo. Qof walba inuu isxilqaamo ayaa waajib ku ah shacabka magaalada Muqdisho. Ciddii amniga dhib ku haysa isxilqaami, booliiska u sheeg. Ciddii nadaafad darro degmada ku haysa maamulka gobolka ee degmada u sheeg. Ciddii dhibaateysan ee dalka ee xaafadda degan dariskaaga u sheeg, ee intaa isku gurmatiin raashin u geeya. Waxaan ka codsanayaa anigoo ini jecel, beri subax iyo iskoosyada magaalada Muqdisho, iskoosyada magaalada Muqdisho waxaa noo yaalla baabuurtii aan raaci lahayn. Qof walbaa soo lugay, biyaa loo hayaa. Qabiil no, qabiilista dambe no. Farmaajo iyo Khayre waa inii duceeyeen shacabka Soomaaliyeed. Berina halkaasaa laydinkaga duceyn doonaa. Sheekh Kenyaawi iyo ummadda Soomaaliyeed duceyn ku habaar ina kusoo tuuri doonaan. Waa socon doontiin, dalkaana meesha Ilaahay kugu talagalaa gaarsiin doontiin. Meel kuwa in ka dambeeya imaan doona ay sii kaxeeyana gaarsiin doontiin. Laakiin dowladda hala daayo, dowladda hala daayo say dalkan u samata bixiso. War Kenya oo dulfaa naga hormarsan maanta, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, diyaaradda British Airways Maxaa la dhahayay, Netherland Airways, American Airways, saasay usoo degaysaa airportka Kenya. Waxaa moodaa habeenii maalin saas u shaqeynaya. War intaas keliya noo ogolaada, Ilahay ku dhaariyey, intaas keliya noo ogolaada in keliya ay caalamka nagu soo yaacaan oo garoomadeenii oo noqdo saxmeed oo la yiraahdo war xataa diyaaradaha hala kala fududay. Dalkeena noo daaya saan dhibaatada uga baxno. Waxaan ku dhashay burbur, ilaa haddana waxaan taaganahay burbur. Ilmahayga ha helaan nabad iyo barwaaqo iyo inay ay iskuulo free helaan. Waxaan rabaa cunugtayda inay intay iskuul lambar 4 tagto inay si nabada gurigeeda uga soo noqoto, laakiin ma raba inaan aan qarax uga cabsoodo yiraahdo lambar 4 qaraxa yaal. Cabaar ka bacdi waxaa liisoo sheegayaa gaari laga shakiyaa meel hebel yaal. Maanta gaari qudaar ka buuxdaa nin intuu ka dantay oo meesha iskaga tegey. War ma dhihin xataa waxaa u dhow ciidan inuu yirahdo gaariga anaa iskale. Markaasa dadka dhan meesha waa laga kala kaxeeyey ilaa ciidamada markii dambe eeyo loo diro lasoo baaro. Bal Ilaahaynu ku dhaari, masaasaan ku jirana in nala ka soo waco la yiraahdo lambar 4 baabuur qarax yaallo, ilmihan ku cararno. Ma meeqaa ilmo qarax ku dhimatay iskuulle ka tegey oo aan meydkooda laamiyada ka qaadan? Ilaahaynu ku dhaariyey, naga horreega. Hadduu Ilaahay yidhaahdo dalkan ma dhici doonto inuu dib u dhaco, horuu u soconayaa. Kheyre iyo Farmaajona meelay gaarsiinayaan. Ciddii rabta inay dalkan maamushana madaxdan jaanis si beri jaanis lagu siiyo. Sidee rabtaa berito adiga inaad jaanis u hesho haddaad madaxweynihii ra-iisul wasaarihii jaanis siin weysay maanta ay ku shaqeeyaan? Berita haddii la doorto, waxaan rabaa inaan iraahdo hal tusaale: Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxweynaha dambe noqon doona. Siduu rabaa inuu dal ku maamulo? Waa inuu jaanis helaa si kuwaan jaanis u helaan. Marka madaxda jaanis ha la siiyo. Fariinta inii farayo waxay tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha jaanis ay ku shaqeeyaan ha siiyaan. Yayse ininka ka fakerin subaxdii markay soo kacaan, yayse ka fakerin mooshin iyo xildhibaanaha kugu dhegan iyo xildhibaanaha xalay inii shiray. Ha ku fakeraan amnigii inay kula xisaabtamaan saraakiishooda, jaanisadii ay qaban lahaayeen xildhibaanaha ka mashquuliyaba. Ninkii raba beri inuu madaxweyne noqdo, waxaan ka codsanayaa inuu madaxda jaanis iyo ku taageero inay wax qabtaan, si berito aan rano wallahi ninkan dowladdu taageeraya, dowladduu taageerayay waa mudan yahay, isagana wax badan uu og yahay, aan siino codka. Please and please, waxaan ka codsanayaa videogaas ii share gareeya. Berina live ula socon doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekh Kenyaawi haddii yaysan naftu may dhihin ama hoolay ugu soo bixin, live aynu kugu tabin doonaa. Shacabka magaalada Muqdisho degan oo wada socdana live aynu kugu tabin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Hadduu Ilaahay idmo, berito si nabaday ku dhici doontaa. Shacabka iyo dowladdana waa wada shaqayn doonaa. Sheekh Kenyaawi waa nin Soomaaliya, dalkiisii shacabkiisa u yimi. Ha siyaasadayn. Waddooyinaan loo xiray, dowladdu taageersan yahay. Dowladdu anigu baa taageersanay. Maxaan ku taageersanay dowladda? Waa dowlad madaxweynaha ra'iisul wasaaraha Ilahay nooga dhig. Anigoo ini jecel, Ilaahay dartiis videogaas iigu share gareeya. Ilaahay dartiis aan isku jecelnahay. Ilaahay dartiis dalkeena ugu duceeya. Ilaahay dartiis in masiibadan naga qaato. War waxaan leeyahay cid walba jaanis hala siiyo. Haddaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jaanis siin weyno, ninka raba beri inuu madaxweyne noqdo see jaanis ku helay? Adi waxaa ku lugta kugu dhegaya kuwa maanta hadda wasiirada ka ah, adigana beri ku mucaaraday. Ma waxaan mar walba sanad walba saasaan rabnaa inaan ku jiro? Ma dhici doonto, ma dhici doonto. Insha Allah berita life ha noo balama. Anigoo ini jecel, waktiga haya awgeed aadaan u daalanahay, aadaan u qayroonsanahay. Shiiqayga laga aflagaa deynayo, shiiqayna siyaasadda lagu riixayo, wax walba oo dalkeena kusoo kordha la siyaasadeynayo, aadaan uga xumahay. Insha Allah qulubteena Ilaahay isku soo hadiyeeyo, dad isjecelo walaalaha aan noqono, dowladeennana aan taageerno, nabaddana aan ka shaqeyno. Cid walbana hees xilqaanto. Amniga madaxweynaha ra-iisul wasaaraha keliya waajibka ma aha. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha amniga keliya waajibka maaha. Waajib anugu waa laga saaraya Faadumo iyo Amiire iyo Axmed iyo Cali iyo Safiyo oo idaawanaya iyo inta magaalada degan waajibkooda saaran yahay. Ciidamada ammaanka keliya waajib kama saarna. Waxayse ciidamada ammaanka arki karina arki kartaa. La shaqeey ciidamada ammaanka si dalka uu hormaro. Anigoona jecel iyo beri subax iyo Sheekh Kenyaawi life. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.